Triangala oo inta Soomaaliya kaga maqan, inta Jabuuti iyo inta Etoobiya, wax hadday qorshe samaystaan, xitaa qorshe dheer, waa la kala tegi doonaa dhulkan. Way dhici kartaa in la kala tago, in la kala go'o, in la kala furfurmo, nin walba godkiisii ku laamo. Qorshe ma leh. Intii Soomaaliya dhul aan ku lahayn, Gadabuursiya Isaaq baa kala qaatay. Been kuuma sheegay. Wixii Etoobiya aan ku lahayn, Canfar baa qaadatay iyo Oromo. Intii Jabuuti baa hadda marabo ku jirto, adiga arkaya gasiiradda intaa airlineka ere aad arkaysa. Marka waxa weeyaan meeshan dhibaataa jirto. Waxa noo keenana waa ninkan baktigaa iyo faamigan uu dul meesha dul fadhiya, wada baktigaa ee lagu dul shaqaysanaya, maydka ah xune handikaabka. Marka waxa weeyaan meesha waan ka cadhaysanaya maanta. Iga soo gabagabay, waan ka baxayaa, waa nacayba meeshan.
May, waa waxa weeyaan cadho positive aa tahay. Waa cadho waxaa jirta, cadho waa laba midi waa positive, midna waa negative. Waa cadhada positive-ka wey. Cadhadaaduna waa inay positive ku noqoto. Waa cadhada waa in ay positive, walaalka midow, ay ku noqoto. Ni anigu fariin baan u diraya dadka Ciise. Anigu cidna canima odhan, Gadabuursin isaa cidna canima odhanay, inkastayna necab yihiin aanan ogahay inayna necab yihiin, aanan ogahay maalinta indhahan iska qadan, dhagahan iska dhigo, waa dad walaalihiin oo Soomaaliyan, gaar ahaan dadkii Muqdisho kura mar alla marka Ciise iyo Xafaraan qaar ba halka ka soo baxay oo waan wala dhalanay odhanay. Waxaad wada dhalateen ma jirto. Waxaad wada dhalatay guska intoo laga gooya adigoo mayda afka lagu gelin haddaad tidhahay Soomaali baan ahay oo dhulka Canfarta aad tiri nin Soomaali ah siday u galeen waad arkaysa. Oo intaabaan u geenayaa kuwa taageersan car waa kaasa soco oo Hawaas intoo tagtay Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay dheh. Hawaas intoo tagtid Soomaali baan ahay dheh. Waa ninka taageersan ee waan isku dhiig baan ahay dheh. Soomaali baan ahay dheh. Intoo Samaare tagtid Soomaali baan ahay dheh. Intoo dhulka Canfarta meel kastaba aad tagtid Soomaali baan ahay dheh, oo afka Soomaaliga ku hadal oo magac Soomaali sheeg, oo weliba waan wada dhalanay oo taariikhdaa baan dhalanay. Sidaa aan kuu sheegaa laguu galay, sidaa aan kuu sheegay ayaa laguu galay, ay Canfari kuu galay. Soomaali wax kaaga wanaagsan ma jiro, Ciise wax kaaga wanaagsan ma jiro. Fariintaa baan horta dadkaa u diraya. Horta anigu dad macaayo oo dad macaayo, laakiin fariintaa baan u diraya. Maalinta la yidhaaho Ciise la yidhaha baad soo kacday. Shalaytooda ogaaskiinii waa kii loo diiday Somaliland inuu cagta saaro. Ninkii ogaaskiina miyaha kii rasaas lagu soo eriyey gamaad hadal dee oday Ciise aduusay, odaygii Ciise aduusay baa lagu odhanayaa, ee halkaabay ka wada kacaya. War waxyaalaha xumaanta caynkaasi joojiya horta. Xumaanta caynkaasa anigu dadka macaayo, laakiin gardarrada caynkaas carruuraan adeer u ahay baa xitaa dhashay. Carruuraan adeer u ahay ayaa dhasheen, annaga ixtiraam baa nagu leeyahay. Oo carruuraan adeer u ahay in adeerkay Soomaali uu dhalay ayaa abti u tihi. Anigu kelmad xun igama iman, laakiin qarintiina qaladka sheegaysa wey dhammaantiin oo dhan maaha. Taas horta halkaa waan kusoo dhaafaya. Waxaan kusoo tabinayaa ninka Ciise le geographigiisa dhulkaan u sheegay, Lughaya halkay ka gashay ilaa ya Cadda waa ilaa 400 oo badeed wey. War Ciise, maxaad ku leedahay? Adaale baddaas adaale ma la socotaa? Taariikhdii Saylac ayaad cidlo kaga tagtay. Ninka Ciise la yidhaayo, taariikhdii Saylac ee aad ka imatay, tafiir ilaa tafiireed 19 ogaas aad kusoo boqortay ayaad Ciise kaga tagtay oo dhisi weyday oo iskugu tagi weyday. Kormaad wax qabsanaysaa? Sanadkeed wax qabsanaysaa? Sanadkeebaad wax arkaysaa? Cabdilla Gadiid wuxuu yidhi wartabkaa goormay wax kuu noqonayaanoo awrkuu garhka haya maalintuu go'o ayuu yidhi. Dee intee lagu qiyaasoo 100 sannadood? Ma 100kii sannadood baan weli ku jiraa Cabdilla Gadiid uu sheegay? Ma 100kii sannadood oo Cabdilla Gadiid uu sheegay baan weli ku jiraa? Waxa weeyaan waxaad leedihiin maaliyaddan soo gasha Ciisow sanadkii qura halkii saacadood 200 oo milyan oo dollar ayaa hal saacadood Adisaaba ka samaysaa dhulkaa. Maxaad weydiisataa Adisaaba? Maxaad weydiisataa? Waxalla waxaad weydiisata ma jirto. Waa one single hour waxaa laga samaynaya 200 oo milyan oo US dollar ah dhulkaaga laga samaynaya. Maxaad weydiisaa? Markay saacad laga sameeya intaa labadii saacadood mise noqon, maalintii imisay noqon, toddobaadkii imisay noqon, bishii imisay noqon, sanadkiina imisay noqonaysa? Waad baahan tahay, meel kastaad jilicsan tahay. Dowladdan baad ahaan jirta, dowlad ayaad ahaan jirtay la ixtiraam. Maalintii calanka la qaatay Hayla Maryam, Migista Hayla Maryam oo ordaya lagu.
Loo qabsaday Xasan, waayo meesha ayaa meel cajiib ah meesha Jabuuti.
Haddaan su'aal ku weydiiyo, halkii su'aasha u dambaysa haddaan ku weydiiyo, waxa weeyaan meeshan kolka la ogaaday in ay maxaa la dhahaa, reeraha aan sheegayna ay u badan yihiin helada Butiile kore kor looma qaada ee maxaa la odhanayay hela maxay ahayd in qorshe caynkaasa oo qolada Ciisaha la yidhaha lagu baabi'inayo oo aan baabi'is ay ku jirto oo wax loogu talagalay ah, waxaan oqoon la'aanaynan ahayn. Waa anagii ka hadlaynay shalay, daraad baan ka hadlayay, maalin dhawaanigii ka hadlay inaad maqlaysay kalmoe enerjigoo kaliya haata inaan aniga oo ninkaa migile halkaa joogay iyaan soo saari karayaan ummadda reer Jabuuti u ballan qaaday inaan anu wixii koronto ah iyo wixii beera iyo biyo ah aan anigu aanan odhanayn aniga i doorta anaa inii soo saaraya anoonan odhanayn. Waxaan idhi aniga ayaa tabarrucaad iniigu samaynaya wixii Jamhuuriyadda Jabuuti beer iyo biyo iyo kooraan ay u baahan yihiin. Marka 42 sano waddan intaa jiro oonan haba yaraate maanta wax la taaban karo oo Ilaahay abuuray oo qof indhala xitaa u arki karo ayna jirin oo la tilmaami karo. Qof indhala haddii Jabuuti wax ka sheekeen la ydhaaho, wax uu tilmaami karo, hay'ad uu tilmaami karo, meel uu tilmaami karo, atisho uu tilmaami karo, hadday tahay wasaaradda caafimaadka, hadday tahay wasaaradda beeraha, hadday tahay maxaan ku dhahaa biyaha, iyo hadday tahay nadaafadda, hadday tahay ciidamada, hadday tahay meel uu tilmaami karo maanta horumar baa laga gaadhay la yidhaaho, waxaan ku dhaaranaya oo dhaar Ilaahay ku galayaa, wallah oo bilah oo tallaahi ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waan ku dhaaranaya wax waan arkaynaa. Marka iyadoo sidaasa ba maxaa dee ku dhaa maba jirtaba. Guryaha horumar lagama gaadhin, tacliinta horumar lagama gaadhin, caafimaadka horumar lagama gaadhin, shaqa abuurka horumar lagama gaadhin, shoomeernimada 70% bay taagan yihiin, korontada horumar lagama gaadhin, biyaha waar waxba ma jiraan. Marka iyadoo sidaasa waxaan ka shikiyey waar meeshan ma in dadka lagu baabi'iyo oo kolkay baaba'do ay dad kali ku heshiiyeen baa in la kala qaato oo la qaybtamo oo waxani meesha sidan loo wadi meheladii Butiilaba ma waxa la leeyahay Ciise iyo nin waalanba waa loo qoslaayo u qosolo, ma waxa la leeyahay waxani meesha ma qorsha? Waxaan ka wadaa meeshan in qorshe ay tahay waxan amba kombulo. Waa adiga arkay gobolladii 10 sane caasimadda Casmara ku dhisatay, maxaan ujeedaa Canfarta 10 sanay ku dhiseen, intay meel ka rareen iyay meel geeyeen, 10 sanay ku dhiseen oo maanta waxay u eg tahay dee waa la arkay. Somaliland waa adiga arkay sida loo dhisay, Garowe waa adiga arkay sida loo dhisay, Jigjiga waa adiga arkay sida loo dhisay. Waar maxaa loo dhisi waayey meesha 42-ka sare nabadda lagu sheegay ee dawladda haysato ee la deymin karayo wax ee maamul goboleedda iyo dad aan maaragtay dawlad ahayn ayaa sidaa wax u dhisanay? Maxaa loo dhisi waayey? Ii sheeg waxa loo dhisi waayey. Meesha qorshaa ku jiro, helada Butiilaa ku jirto, hoos looma qaado, kor looma jiido, godka ha ku dhacdo, ha baaba'do, sidiisayla ha looga guuro, ha la kala qaybtamo. Meeshan qorshe dheer baa ku jiro. Waxani wada dhoomaalkee meesha fadhiya iyo doqmahan iyo afartan badooye waxba garanayna waa kuwana dawlad baan leenahay oo calankaa hoostiisa u jidiya salaamay, calanka silicsan ee raggii dhaliyey ay ku silicsan yihiin, ay ku gaajoonayaan. Cumar Cilmi Khayre, Qarshiile, Aadan Roble Cawaan, Maxamuud Xarbi, Jannaale, Gaashaamaale way ku silceen. Qabuur looma dhisin, lagama siin, kii noolaaja lagama siin, lagama daweyn, waxba kuma hayaan. Calankaas sidaa ay dadkii soo riday ay ugu dhinteen, ay ugu dhammaadeen, ay ugu silcayaan, iyay sidaa u sujiideen, ay galoomo waaweyn xidhan yihiin. Afar badow oo aqoon lahayn oo maaragtay reeraha ay dhaleen baa reerihii ay dhaleen ay wataan ayaan hor socdo oonan hor wadaa. Marka waxa weeyaan meeshani waa dad baa lagu baabi'inayaa, qoomiyad baa lagu baabi'inayaa. Qofku hadduu qoomiyad ka hadlo waxaa la odhanayaa waa qabiil. Anu qoomiyad inaan xaqira ma rabo, anu qoomiyad ma xaqirayo, ma caayayo, ma yaraysanayo, laakiin qof walba wuxuu u yahay iyo wuxuu leeyahay ha qaato, qofka kalena ha loo ogolaado. Maceeba?
Walaalkay, waa runtaada, horeyna waanu sheegnay, horeyna waanu nidhi. Ninka Ciise la yidhaaho waa ninka laga cabsoonayo. Ninka Ciise la yidhaaho waa ninkii calankaa keentay, ninkii calankaa maanta iyo dowladnimada ninkii ku dhintay. 5000 oo nin ayaa jiri ku tababaran jiro, Faransiiska la dagaalami jiray.
Siday u dhammaayeen oo dhan wada Ciise ahayn oo raggii Farooga la oran jiray. Waa la iska garanaya, waa 5000 oo ilaa 7000 oo nin bay ahayd. Waa raggii Farooga la oran jiray, cid kale ma ahayn. Waa raggii maaragtay Aadan Rooble Cawaale adduunka uu yidhi war maaliyad siyeeda gaal baan la dagaalamay, dowladda lacagta ay dowladaha Carabta ee Muslimka ee soo shubeen ee bankiga Soomaaliya lagu shubay 7 sannadood baa jeel la gashay. Uu yidhi war cadow ninka ugu xoog weyn adduunka ayaa la dagaalamaya, hubna kusaan ku iibsanay lacagtiina sii. Dowladdii Siyaad Barre waxay ahayd, annaga mararka qaarkood waxaan moodnaa inayna taageersanay, inayna taageeraysa, afkaynaga taageeray, lama taageerayn. Maaliyadii ay adduunyada nagu caawinayeen Aadan Rooble Cawaale adduunyada kaga keenay ee nagu caawinayay bangiyada, marka ay bangigu soo dhacdo haba yaraatee $1 lama siin jiro. Sidaa darteed Aadan Rooble Cawaale maalintii xog dowladnimada la qaatay, Ilaahay ha u naxariistay, wasiirka transportka laga dhigay, isla markiiba waa kii xidhiidh Adisaaba la soo yeesho, waayo waxay noo geysteen Soomaaliya dowladdii Siyaad Barre noo geysteen iyo madaxdiisi iyo madaxdii isagoo xukumay waxay dadka u geysteen afkay naga taageersanay. Horta waa waxa weeye waa taariikh, taariikhna weji xun iyo weji wanaagsan intaba way leedahay. Taariikhda soo unbaan yar taabsaday. Waxa weeyaan dadka reer Jabuutiya maanta, gaar ahaan dadka Ciise la yidhaayo, cadow waxa jira hoos aanad arkayn oo ninigu talagalay in idinka ninigu dabargoodo, meel kastana ninigu bahdilo. Waa dadka ninka Ciise la yidhaayo bahdilaada ugu foosha xunna ayaad maanta mudantihi, bahdilaada ugu foosha xun. Qofka kaliya haddaan arkaya inuu Ciise dhaqdhaqaaq leeyahay waa qofka City ku nool. Qofka City ku nool ayaa dib uniga joogsan oo diliday oo dhimanaya.
Soco.
City ku nool ayaa dhimanaya oo maad aragtay dib iga joogsada oo maaragtay oo dib iga joogsada oo dib iga joogsada oo maaragtay oo dhimanaya. Ilaahay baa amuurtuu nabigaaya. Ciisow, waa in aad adigu horta danahaaga gaar ahaan inaad Geeska Afrika waxaa kaga taallaa dhulka ugu qaalisan, ugu istiraatiijiyeysan waa Lughaya ilaa Iyooleysa Carta inta u dhaxaysaa bad leedahay. Maxaa kaasi ah? Maxaad wax u arki leedahay? Warmad wax arkaysa? Sanadkii Cabdilla Gadiiduu dhammaaday, sanadku Cabdilla Gadiiduu sheegay ee uu dhammaanaya, uu yidhi maanta la jooga waa in aad ka kacdaan, waa inaad maanta kacdaan. Lughaya ilaa iyo Sayla inta u dhaxaysa ma isagaa shaqa ku lahaa madaxweynaha Somaliland? Ma isagaa Carta shaqa ku lahaa? Ma isagaa Carta shaqa?
Waan soo gabagabaynaynaa. Maxaad ku soo gabagabayn? Anigu waxaan leeyahay, waxaan odhanayaa annagu waan soo gunaanadii meeshan. Waxa weeyaan anagu life iyo halkan inaan soo daba fadhino maan danina iguma jirto, wax ka soo kordhayna ma arkayo. Ina Cumarna uu isdoortay oo dulligii waa kaa uu ku soo laamay meeshii. Marka anigu meeshan waxaan u sii joogo oon aan halkan u fadhiyo wallahi ma arkayo, oon maalin kasta aan life u furto. Waxaan leeyahay meeshan Canfariya Ciisow ma wada dhisnaa Jabuuti oo ma wada leenahay, mise nin walba iskiibuu u quuriyaa oo meeshan ha baaba'daa laleeyahay? Waa in su-aashaa la weydiiyo.
Waxa weeye horta waxa weeyaan in yar baan ugu daraya. Ninka reerka Isaaq la yidhaaho, haddaad maqashin nin maalqabeena oo Isaaqa, Hargeysa kuma noolo, kamana dhalan, kamana iman, Soomaaliyada kale danba kama iman. Waa dhul uu Ciise leeyahay, maaliyadda wuxuu ka sameeyey. Horta qofku hadduu isagu shaksiyadiisa ixtiraam isku yeesho ayuu ummadaha kalena ixtiraam ayay ummadaha kalena ixtiraamaya. Haddaad aragtid raggii Jabuuti maalqabeennada ahaa ee Soomaali la odhan jiray, reerka Isaaq la yaabay ahaa, kii afritrace maqaaxi noqotaya, dukaana noqotaya, Carabta raggi ku xigayada Bridgestone ninka shaagada soo dejinaya waa nin Isaaq. Ibrahim Dheere waad garanaysa, dad caynkaasoo Hargeysa ka yimid ma jiro. Diri dhabay noqoto xoogsada nin kastaba waa garanaya. Dhulka Ciisaha ayaa maaliyaddaa laga keenaa, maaliyaddaana waxaa laga sameeyaa dhulka Ciisaha. Haddaba annaga Ciise markaana maxaa ixtiraam noogu lahayn? Ciise marka ay noqoto maxaa ixtiraam?
Annagana gurigii aabbihii uu ka iibsaday Hargeysa ee uu ka dhistay Ee uu hantidiisa xalaashaa ku dhistay, waa reerkoogaa dega xitaa ninkaan kuu sheegaya, ayaa la yidhi haddii aanad 2 sano ama 3 sano marka kiradii loo diiday, ayaa la yidhi 3dii sano kiradeedii baan ku siinaynaaye warqaddii iibka adiguna noo qor. Waa qof been kama sheegaya, waa reer Qurquriye, way nool yihiin maanta, tafiirtoodii Jabuuti bay ku nool yihiin, sariibadda weyn oday kalluunla ahaanaya weeyaan, waa la garanaya. Waad weydiin kartiin roob laa leena ninka anigaan isla joogaynay 24-ka sac, kolle halkaa buu tegi jiray, kolle uu soo, war maxaa ku helay, war xaggee tagtay, war gurigaygii baa layga qabsaday oo layga dhacay. Marka waxa weeyaan ma xoogsada xoolihiisu adigaa sheegayo waxay ka shaqaynayeen de waa Jabuuti ilimaa Jigjiga, Jabuuti ilimaa Diridhaba ilaa Disamaynta u dhaxaysa, dhul Ciisay sidaa u dhex socdeen. Ibraahim Dheeri iyo Oomaar iyo adiga garanayo, cid uu ungurootay xoolahoogaa ma jirto, awooddii waddankii wax walba haa.
War waxaan garan nin Muluc la oran jiray, Muluc la
Seenu garanay Mulacso ninkii maaragtay, seenu garanay ina Mulacantre bariiskana aha qandaraasladana.
Iyo dhegayso, ninkaasi waa ninkii xafiisyada elbaa'iinka kuli jiray wey. Maalinta referendum la yidhi, foodka la footeynaya ee la foteynaya ee Jabuuti la foteynaya, war gobonnimaa doonaysaa miyaana keebaa doonaysaa? Reerkan magaciisa hadda layna Isaaq la yidhaa, 95% waxay ku rideen annagu dowladnimo ma doonay. Ciise iyo Canfar markay israaceen ayay majority noqon. Nin kastaba in waxa weeye qofka Ciise la yidhaa, maxaa isaga markuu Ciise yidhaaho, Ciise markuu yidhaaho qofka Ciise la yidhaaho, ma jinsiyadii aabaheen baa ka cabsoonaa maanta? Ma jinsiyadii aabaheen uu qof kastiba uu ku faanay jinsiyadda aabahii baa maanta ka cabsoonaa?
Maya, in eeg eeg eeg, inaan cunsuriyad, dadku waxay yidhaaheen iminka cunsuriyad baa soo baxday, dad xag jira, dad nationalisti la yidhaaho, adduunkao dhan bay jiraan. Yurub iminka way ku nool yihiin, Maraykan waa adiga arkay, Donald Trump baa ka mid ahaa. Eeg, in nationalisti aad noqotid oo dadka hantidooda dhacdid, dee maba annagu Jabuuti weli kama dhicin baan ku weli kama dhicin, haa, kama dhicin, mana rabna inay ka dhacdo, laakiin waxaa la rabaa in dadkii dhulka iska lahaay ay dhulkooga ilaalsadaan, dadka la nool ee maaragtay ee la noolla inay soo dhoweeyaan, inayna cunsuriyadaynin, in ay siiyaan wixii ay cunaan, inay meelay degaan siiyaan, laakiin inay dhulka iyagu leeyihiin inay gartaan, ay ilaalsadaan. Laanno ninkani waa adiga sheegayo wuxuu maalgelin ku samaynayaa Hargeysa amba Boorame kuma samaynayo dhaqaalihiisi. Ciidamada Somaliland xoreeyey ee dagaalkii waxa bixin jiray 40 nin ee ganacsadaha reer Jabuuti, waa la garanaya. Ibraahim Dheere mishaarka bixin jiray ciidamada, tibirtooda iyo mishaarkooga Ibraahim Dheere, Cali Maaweel, ina Omaar, ina Mulax, afar shantaa nin yaa bixin jirtay. Waa wax la hubo oo cad oo dokumentkoogii la hayo. Meel bay dhisanayeen. Waxa la leeyahay dadka Ciisaha ee galbeed ku dhibaatoonaya, ee Jiri ku dhibaatoonaya, ee Gaarisa ku dhibaatoonaya, nin ganacsade ah oo maaragtay ambulance u iibshaa lalayahay. Hadda waa hal ambulance iska daa, qori iyo hub iyo mishaaro iyo wuxuu kula dagaalamay iska daa, hal ambulansa oo islaanta dhalaysa ama ninka dhaawaca lagu soo qaado, nin ganacsade ah baa lalayahay oo Ciise ah oo iibiyo.
Waxa kaliya haatay ee nanagu dilayo waa taa. Waxaa nanagu dilayo 10 nin haddii oo isku tiirsan oo fikrad midiya wadata oo maxaa ku idhaahaye garab iyo gaashaan isku ah, waxay doonaan ha noqdaan, 100 nin oo kala jajaban ayay ninba meel ku dilaya. Ciise wuxuu noqday kii kolba meel lagu dilayay ayuu noqday. Qof kolba meel lagu dilo oo isagiina isnecebsan buu noqday.
Maxaa xala iminka? Maxaa xala? Xal maxaad haysaa? Xal maxaad haysaa?
Halka waxa weeyaan Ciise isku tiirsanaa, mid noqda, SR-ka dhibaatadiina gaar ahaaneed noqda. Sidaad ahaan jirtana Geeska Afrika dadka jaarka nala ay nagu ixtiraami jireen, ay nagagana joogsan jireen, halkiiniina kusoo noqda. Waxa weeye dadka reer Jabuutiyo waxaana nii sheegaynaa dadka reer Jabuutiyo dad baa la samaystay ee dhacaya, dhul baan nii talinaynaa nileh oo lacag oo maaragtay niga xoogsanaya oo niga shaqaysanaya oo berritoolana guuraya oo Hargeysa ku noqonaya. Qof dhul baan nii talinayaa la yidhaahna yeelina. Haddaad doontaan gacan ula taga, kaa ka neecaa nila yimaad, gacan ula taga, khasaare u geysta.
Dee ma waxuu rabaa ninkii lacagta ka qaatay magaca madax, magaca abtigii ku dhacay, ma ku kaloo sidii abaa raba inuu dhaco haddana lacag kale ka qaato?
Kalaa socota.
Ciisiyo nin waalanba waa loo qoslaa baa layidha, waa loo soo qoslayaa.
Waka tiiyoo kalaa socota. Jago waxaa la yidhi dadka dhul ha la siiyaa la yidhi, oo dhul ha la siiyo, bilaasha lagu siiyo, ha loo dhisaa la yidhi. Dadkii baa laga xoogsanaya, dadkii ayaa laga xoogsanaya, dadkaa niga xoogsanaya ee niga xoogsanaya. Haddii lacagta laga qado, communityga la gelinayo oo dhulka wax loogu qabanayo oo lagu nadiifinayo oo biyo nigu keenayo, waxalla waxa communityga makaatee u baahan yihiin in lagu samaynaya. Haa, laakiin waxa weeye lacag la qaadanayo, jeebada intoo lagu qaato gaariyaal lagu iibsanayo, Hargeysa lagu tagayo, dhul lagu iibsanayo, beero lagu iibsanayo, waxa weeye aafa ugu socoto dadka reer Jabuuti, gaar ahaan Ciise la yidhaayo, ciisenimadiinii hore kusoo noqda.
Waxaan odhan lahaa aniguna haddaan hadalka kula wadaago, message baan halkan ka dirayaa maanta. Waa sidii aan u hadli jiray uma hadlayo, si ka duwan baan u hadlayaa. Waxaan halkan anu ka sheegayaa, anigu ma odhanayo Canfari dhulka ma degano, dhulka Soomaali waxba in la siiyo maaha, in wasiirada laga wada qaado dadka nala degan weeyaan. Anigu waxaa ma odhanayo, dhulka annagaa deganay, taariikha aan jirjirin. Anigu ma soo dhoodhoobayo, meesha lama fadhiisanayo. Dhagax walba halkuu Alla dhiguu yaallaa baan leeyahay anugu, taariikhdaa baan leeyahay. Canfar wixii dhulkii Ilaahay dhigay, ama ha u badnaado ama ha u yaraado, way haystaan. Wax cid ka haysata ma jirto. Awood waa anigaa kuu sheegaya, baarlamaanka divisé par deux bay ka dhigeen, laba marka loo kala qaybsha qayb bay qaateen, waa 65 tiriya 34 ama saddex ama maxaan ku dhaha 32 ama 33 bay haystaan. Waxa weeyaan wasiiradu waa sida soo tiriya. Waxa weeyaan weligay ma ku hamin inaan dadkaa kala waan idhaho adduunyada. Waxaan Yurub baan nimidnay, isla noolaashahaan barannay, qabiil in aanan waxba tarin baan barannay. Laakiin waxa meesha ka maqan in maaragtay wixii waddankan annagu waan soo gallay, annaga waxaana naga rabaa oo waddankan u soo gallay waa inaan ganacsiga shaqaysiino, waa inaan guryaha aan kiraysanno. Waxay noqdeen guryihii baa kire loo waayey, waxaa noqday basaskii baa wax raaca la waayey, iskuulladii baa maxaan ku dhahay gobaabsi noqday, maxaan ku dhahay afar shay shaqooyinkii baa noqday qaali, oo qofku inuu ku shaqeeyo $3000, inuu qofku wax ugu yar 3000 oo euro inay noqoto qofka waxa ugu yar uu ku shaqeeya iyay noqoto. Marka shirkadihii baa ka wada guuray waddanka oo yidhi maaragtay shaqaalihii baa nagu qaali ah. Marka waxa dhacday albaabada waxaana noogu furay dadkii waddankan iska lahaa, si uuna waddankoogii una u baabi'in, uunan kiriis u gelin, dhaqaala burbur u gelin. Waxay samaysteen inay albaabada noo furaan, inaan soo galno, inaan guryihii waddanka. 2010kii baan imiday, 9kii bishii iyaan imiday. Waxaan ku leeyahay waddanku guri kasta, magaalo kasta ood guri ka dalbatid, isla waxaanan caasimad ahayn, isla daqiiqad baad ku helaysa guri. Maanta haddaad guri dalbatid, 10 sanaad sugaysaa Sweden inaad guri heshi. Guri aad kiraysatid iib maaha, guri aad kiraysatid 10 sanaad sugaysaa guri ood safka ku jiraysaa. Waxa ma jirto guri la kiraysto. Waxaad baleeg guryihii baa sidaa karo, guryihii baa sidaa loo buuxiyey, basaskii baa buuxo, iskuulladii baa la buuxiyey, dukaanadii baa la buuxiyey, ganacsigii in xoog shaqaale raqiisaa noqonnay. Waa sidaa darteed adduunyada waxbaa la wada cunaa, wada noolaanshaha iyo bulshada isku furan iyo dhaqaalaha isku furan iyo in la wada shaqaysto ceeb ma ah. Laakiin qofka sidaa u fikiraya waddankan inuu sidaa ugu fikirayo iyaa loo baahan yahay waday. Ninkii shalay soo galay iyo ninkii shalay yimiday hadduu awooddii ugu sarraysa waddanka qabsada ka waran, oo uu siduu doona ka yeelo, oo dadkii dhulka ugu yimiday uuna ixtiraamayn dhaqankoogii, jiritaankoogii, uqaashoodii, dhallinyartoodii, gabdhahoogii, sharaftoodii, magacoogii, halgamaagoogii, haldoorkoogii, halyeygoogii, hadduu midba ixtiraamayn ka waran, wixii oo dhanba u masaxo, uu ku joogsado, uu jornaal ka dhigo. Waxaan sheegaynaa annagu wax weyn mesaajkan halkan dirayno waa marley waxaa la odhan daraa ninkii anigu Canfari dhulka way leedahay. Soomaalida iyo Isaaqii Gadabuursina dadka reer Jabuuti iyo Jabuuti ku dhashay. Dee waa anoo Yurub imid, anoo Yurub imid, anu miyaan ku doodayaa Yurub? Kuma doodaya anu, caasimadda Sweden baa ku noola, kuma doodaya. Dee anugu 10 sanaan iminka joogaa, haddaan 100 sanoo sano joogo kuma doodi karo, ilmahaygu kuma doodi karo, ilmihiisu kuma doodi karo. Laanna waxaa la idhaahaa waalidkii soogolootiga, ilma waalid soogolootigii dhalay waxaabaa lagu yaaba la idhaaba oo dad inkastoonan aanan u aan fuquuq dareemin oo wax walba ay noo furan yihiin, shaqo wax walba, laakiin haddana qaacidadu waxay iska tahay in waddankan dad ay iska leeyihiin oon ugu nimidnay, ku ixtiraamno, ku dhegaysanno, uga dambayno. Waxay dhahen war maxaad uga qayb geli weyday siyaasadda?
Anigu siyaasadda maxaad uga qayb galay? Su'aal baa lii weydiiyey. Waxaan idhi su'aal siyaasadda balaas boos weyne igama bannaanaan xitaa halkan ka idhi. Sabab baa laygu yidhi, maxaad ka dareen? Waxaan ka idhi siyaasaddu dad ka shaqeeyey waddanka uu leeyahay, laakiin anigu inaan ku noolaado, ka xoogsado oon deganaado, ilmahaygu wax ka barto, anu wax ka barto iyaan ugu talagalay, oon maaragtay aan nabad ku noolaado iyo ixtiraam. Marka waxa weyn dadkii sidaa u fahmi lahaa wax way ka baxeen balaaskoogii. Dhibtaa oo dhan waxa noo keenayna waxa weeyaan waa dadkii mas'uuliyadda loo dhiibay. Anigu ma noqonayo Maxamed Cawaale Nabadiid Barre oo kale xataa marmar anu ma odhanay Canfar Tajoораhan ka qabsano ama Obock ama dhulkan ka saarayna, Isaaqii Gadabuursi baabuur baan saaraynaa ma odhanay. Laakiin waxaan leeyahay ixtiraam haddii la waayo dadku sidiina u fikirayaan. Waa in ixtiraam la helo, waa in la isqadariyo. Cayda iyo bahdilaadda iyo waxa nagu socda maanta waxa weeyaan waxaan loo dulqaadan karayn. Waxaan leeyahay dadkii dhulkan iska lahaa ee u halgamay ee uu gaalku ugu yimid dayow tore magac buu lahaa. Markuu gaalku soo degay magac badan ma lahayn dhulkan, magac buu lahaa. Magacana wuxuu ka turjumaa dadka degan iyo dhaqanka. Marka waxaan leeyahay waar dadkii dhulkaa loogu yimid dayow, Jabuuti meeshii la odhanaya way baaba'day, dadkii magacaa lahaana way baabi'iyeen. Marka waxaan leenahay waddanka ha la badbaadiyo, hana la tashado. Canfar iyo Ciisana haba siiba ha tashadaan waxa uu ka baaba'ay. Haddiina dee ay dee labadooduba lahayn inay wax kala goostaan, ayna ku talagelin meeshaba inay baabiyaan magaca oo la kala qaybiya. Haddayna ku talagelin uu midna qarkiisa Tajooriya ubuqiisa iyo uu qaadanayo, midna qarka kale uu haddii dee wixii aan kala qaybtamayn, meeshaas inay baaba'day baan arkaynaa, in ay dhimatay baan arkaynaa. Ciise lagu halleeyaay ma jiro, Canfar lagu halleeyaay ma jirto. Marka meeshaas waxay u baahan tahay in dib loo dhiso oo loo sameeyo dad aqoon-yahana oo waddankan iska leh oo ka naxaya oo waddankan siduu ku soconay siyaasad bayayna ku jirin, dad guurtii oo kalaa oo ka dambeeya siyaasiyiinta oo siyaasiyiinta soo saara oo mas'uuliyiinta magacaaba oo iyagu aanan safka hore iyo siyaasadda iyo kursiga iyo midna aan ku milmin iyaa loo baahan yahay. Booskaasaa bannaan, booskaa dadha loo raadiyo. Waa kaada anugu waan iska soo gebagabaynaya layfafkan. Waxa weeyaan wax ka soo kordhay ma jiro. Ismaaciil Cumarna berisaan buu isku doortay, uu ninkaasi uu socday, cid hor joogsan karta ma arko. Hadday dad isku laamayaan, ay wada fadhiisanayaan, ay hadlayaan, ay ka gilgilanayaan, dee taasina waa arrin kale. Haddii kale halkaa anugu inaan layf la soo fadhiista maalin kala maba rababa. Wax aan adkaysan kari waayo amba aan qaadi kari waayo mooyaane inaan halkan soo fadhiisto waa quustay. Marka waxa weeyaan soo gebagabay waxaad odhanaysa.
Sahan, waxa weeyaan horta dad badan oo dadkeena ayaa ka hadla tiifiyada ka hadla sida labadeena oo kale. Barihii nabadiid ma odhanayo, waayo hadalkoodu iyagu halka Ciisu u badan yahay, dhibaatada Ciisaha tilmaamtoodaba ay badan yihiin oo ma odhanayo. Laakiin waxaa jira Sahan TV iyo Sinaan TV. Waxa weeyaan Ciisaan ahay oo ma odhan kartid ama dhibaatada Ciisaha ma tilmaami kartid. Iyagana fariinta waxaan u diraya waxa weeyaan adduunka qofka biniaadamka markuu isagu shaksi ahaantiisa ixtiraam dhexdiisa ka muuqato, ummadaha kalena ixtiraam bay ku tusan. Adigoo dhexdaada ixtiraam haddaad isku sugoy, dhibaatooyinka maanta nimanka tiifiyada ka hadlayo, dhibaatada dadkeenna lagu hayo, dadkeenna lagu hayo, weliba Ciise loogu talagalay inaan lagu dabargooyo, waxa weeyaan lagu dabargooyo ee waxa weeyaan aad bay u foolxun tahay. Idinku waa inaad tilmaamtaa, idinkoo dadna nacaynin, dadna eedaynaynin, dhibaatada dadkeena lagu hayo waa inaad tilmaamtaa. Waa rag baa la keenay, wasiirka tacaliinta keenay, mar labaad baan odhanaya, waxaa laga keenay Hargeysa. Dadkeennii dhulka yaalla ee Ciisaha ayaa laga leeyahay dhul baan ku siin, ka qaybka kaarkana siin, dhul waan ku siinaynaa, jagooyinkan waxaan igu mintirinaynaa oo u hooseysa, qiimaha ugu hooseeya 100,000 buu ka kaca. Dhibaatooyinkan waa dhibaatooyin loogu talagalay dadka Ciisaha. Hargeysay noqotay, ninka Hargeysa ku nool oo weliba reerka anugu ka dhasheen oo dadka reer Hargeysa Isaaq leeraha ka qaba oo gabadha u qaba reerkaa ay tahay, waxa uu afkiisa aniga isoo gaarsiiy iska daaya soo socodkaan soconaya baxayna suuqa tagayna, carruurta suuqa tagayna, nabadgelyadeedii baa halis ku jirta sababtoo ah ciisanimadayada. Waxa weeye dadka Ciise la yidhaha dhibaatooyinka lagu hayo waa dhibaatooyin aad u ballaaran wey Lughaya iyo
Kolka hadalka adaa watee, kolka Aadan Ibraahim Dheere iyo Omar iyo Jicimbir iyo ina Cali Maawel, waxaan ujeedaa iyo ina Cali Maawel iyo ina Mulac iyo ina Baxsane, kolkay u dirayeen lacagta, maxaan ku dhaha, iyo SNMta ee mishaarooyinka laga qaadayey, anigu sida aan u ogaaday, qofna igama sheekayn, sida aan u ogaaday in lacagta yara mishaharka ciidamada SNMta ama ciidamada Somaliland 10kii sane u horreeyey ay bixinayeen ayaan ogaa. Cid markaa beenaynaysi ma jirto. Marka sida raggaasi ay dadkooga u kaalmaynayeen, cid waa cunsuri ama waa qabaa'il ku tilmaantay miyay jirta? Bal haddaan ku weydiiyo su-aasha.
Waka waa ee qofku waxa weeye dhexdiisa waa saan u sheegnaba, su-aashaasi jawaabteedu way cadday.
Waa nin, waxay ka dhigan tahay waa nin dadkiisii wax u diray. Anu maanta Yurub baan imiday, anu maanta Yurub baan imiday. Waxa weeyaan faamigaygii iyo qoyskaygii dee boqol boqolka waxaan u helo waan u diraa, iyo 200 iyo 150. Waa nin qoyskiisii wax u dirayo ama faamigiisii wax u dirayo oo quudinayo. Haddii qofkii sidaa qofkii faamigiisi quudinayo ama wax u diraya la yidhaaho waa cunsuri, waa qabiili, oona waxna lagu qabanayn, bal ka warran, iyaa ii shaqaynaya dee?
Taas waxa weeyaan walaalkay, waxay ka dhacdaa amba ku dhacdaa amba lagu yidhaahaa amba lagala hortagaa dadka Ciise la yidhaa. Waxaanu noo gaadhay inaan jinsiyadeennaba sheegan karayn. 12 nin oo Ciise oo meel iskugu timaado, magaciisa iskugu timaado oo meel iskugu timaado, meel bay Ciise yaa lagu yidhahaa Ciisenimaad isugu iman. Dadka Ciise ma yidhaahin, reeraha kale kuma yidhaahin, qoomiyadaabaad iskugu iman.
Mijilis bay furteen. Mijilis magaciisa waa lasoo sheegay. Mijiliska waywayga magaca loo bixiyey xitaa waa cajiib. Wayway waxay ka dhigan tahay waa wax la sii qaadayo ama la soo qaaday. Waxa weeyaan lacag baa Jabuuti laga qaadayaa, waxa la geynayaa meelaha iminka aad sheegaysa. Waxa la soo qaadayaa dad Jabuuti baa la keenayaa, waxa lasoo Jabuuti baa in laga soo qaadayaa, waa la soo dhoofinaya. Mijiliska magaciisa waxa loo bixiyey wayway. Wayway ma taqaanaa wuxuu yahay? Af Soomaaliga marka lagu wacay wayway waxa la dhahaa wax la gurayo, waa wax la gurayo. Waxa furay ninka wasiirka tacaliinta furay ee iminka joogay Mustafa Facebook. Wuxuu la soo galay hoteelka Gambeski. Markuu soo galay loo doortay inuu noqdo wasiir, waa kii loogu qabtay xafladda, waa kii claraneed u sheegay, waa kii yidhi beel weyn baan ka dhashay, inaan beeshayda wax u taro iyaan u taaganahay. Waa kii halkaa ku khudbaday. Cid ku qabsatay, cid ku eryatay, cid ku cunsuryadaysay ma jirto. Jaamac Teeley oo afar qof oo maaragtay wax qoray oo afar qof oo ciyaala iskuullada geegeeya oo meelaha yar wax ka dhigayna, wax kolkiiba in Cumar baa lagu diro, qadcas baa maraya halkan, qabiili uma baahni, no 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 no, kolkiiba waa kii eriyey. Waxaan waa maxay? Waxaan maxay yihiin horta?
Markiiba waa kii eriyey.
Dee maxay yihiin waxan? Waxani maxay yihiin? Waxan maxay yihiin dee horta aad Ciise leedahay? Waar waxan Ciise aad leedahay maxay yihiin horta? Wax maxay yihiin horta? Dad waxay xayawaan baa, dad waa waanan baa. Waxan waa maxay?
Walaalkayo, annagaa iskugu wacan ceebta, annagaa isku keennay dulinimada, annagaa isku keennay darayada, annagaa isbadnay. Waxa weeye inta aan ka hadlayno oo dhan waxaan jeclahay ogaaska Ciisaha inay gaadho. Ogaaska Ciisaha, Ciisuhu halkaaduu taagan yahay. Ogaas Mustafow, odayaasha gandaha, Ciisuhu dhibaatadaas ayay maanta mudan yihiin inay iyagiina isnacaan. Ninka maaliyad haysta, ninka maaliyad haysta, matalan waxaan kuu sheegayaa ninka Sacad Muusaha ee maalqabeenka ee maxay geedood si wax la yidhaahdo, waxa uu ku dhashay taariikhdiisa, backgroundgiisa markaa ka tegay, waa reeraha Saylac dega weyn, reeraha Saylac dega halkaabay iyaga isaga dhulkiisu tahay, aabihiisu halkaabay tahay. Waxa weeye maalin kaliya hadda Saylac uma tegin. Reerkaasi nimanka qoloolada isi siiyey shalay ka yimaadeen, Gaarise ka yimaadeen. Maalin kale hadda Xasan Guuleed mar meeshii aan ku dhashay muu odhan hal jawaan oo bariis ma gelin. Ummadaha kale Ciisahana saa unbaa meel kasta oo la
Xoolaha uu Ibraahim Dheere, Allah raxamo, iyo ina Omariya iyo ay sii dirayeen iyo maaragtay Cali Maaweel iyo afartan nin ee maaragtay ay dirayeen ganacsadaha, waxaa la sii marin jiray Ismaaciil Cumar faamigoogaa la sii marin jiray oo markaasay iyagoo wada gaajoonaya gacmaha hoos taagan jireen, ay hoos joogsan jireen. Waa baabuur loo wada dadkoogii, dadkii ay usoo shaqo tageen ee ka dambeeyey iyo qoysaskoogii baa loo diray. Haa, kuwii ina Cumar iyo ina Jaamac iyo Cali Jaamac Cali Geelle ay ka yimaadeenna waa lasii dhex marinay. Dadkoogii waxba uma qaban, dhulkoogii ma xuduudahoogii ma sugno. Waxa kala qaybtamay reer abtigood iyo reer gacalkood baa kala qaatay.
Dadkii reer Jabuuti waxba uma soo kordhin. Galoomo foo ah iyo wad iyo maxaan ku dhahayay iyay awoodo foo ay la yimaadeen, waddankii way baabi'iyeen, xaar iyo muulal iyo qurun iyo gudaafad bay noo dhigeen. Marka waxaa Nabadiid uga cadhoonaya waxa weeyaan, isagoo arkaya Nabadiid iyo Maxamed Cawaale, iyagoo arkaya meeshay dhibaatadu ka timid iyo cidda dhibaatada noo keentay, inay tilmaamaan ay ku dhiiradaan ayay diideen. Markaasa islaan iyo iyay haystaan dad kale, Isaaq iyo Gadabuursi. Dee Isaaq iyo Gadabuursigu siduu ku yimiday? Iyaasi u dhiibay awoodda, iyaa awoodda faraha ka geliyey, iyaa u saxeexay, iyaa maaragtay iyaa awoodda siiyey, iyagaa siiyadee. Marka wuxuu odhan lahay waxaan ku haysan Nabadiid iyo Maxamed Cawaale waxa weeyaan dhibaatadu ayay ka timiday, adeeradii bay ka timiday, ilmaadeeradii bay ka timiday. Inuu tilmaamo Maxamed Jaamac, Jaamac Cali Gelle, Gebi inay yidhaahiin bay ahayd dhibta iyagaa Ciise u keenay, iyagaa dhibta noo keenay inay yidhaahiin bay ahayd.
Magaalada Boorama qof kastaba uu arkay meel aad dhulka Ciisaha ee gobolka ku yaala sanad aad ku qiyaasi karti ma jirto. Xariirad baad aragtay, maxaan ku idhahaayey, allahuma salli calaa jiri Lughaya, meel aad odhan kartid meeshana meel magaalo ah ma jirto.
War waa la qaataa layidhi ba dhulkii, maxaad ka sheegaysaa? War dhulkii waa la qaataa layidhi, magaciisiyo Barrow, dhulkii waa la qaataa layidhi, warkama hayside, warar cusub baan ka hayaa. Dhulkii waxa la yidhi qaybna waxa qaatay reer abtigood, qaybna reer gacalkaa qaatayba, waa la qaatay dhulkii.
Way dhacaysaa, way dhacaysaa. Arrintaan u dirayno, arrintan ummadda Ciisaha aan doonayno inaan la wadaagno, waa gobolkii Salal. Gobolkii Salal waa gobol qaali ah weeyin. Gacantiina waa kaa ka baxaya Ciiso. Jabuutina waa ininka Belbela inagu dhacay, Cartaan inagu dhacaya, Carta ayaan inagu dhacayaa. Weli waa idinkaa idinkoo dhalinyaro ah ilkihii inaga daateen sidaa u dhaqmaya. Qofku markuu isagu ixtiraam isku leeyahay ayay ummadaha kale ixtiraam u leeyihiin. Dad qaali ah oo mas-uulo qaali ah sidaa maad aragtay Fuaad Yuusuf Cali oo kale iyo boqolaal kale oo iyo maxaan ku dhahay Fuaad lamid ah haddaad jeelal u taxaafteen, waxa weeyaan berri doolana waxaad noqonaysaa de nin kastaba halkaa unbaa lagugu iman doonaa. Dhulkana waa lagaa qaadan doonaa, dhulkan waa lagaa qaadan doonaa. Lughayana waa lagaa qaatay, maxaa ku dhahay Gaarisa waa lagaa qaatay, badii xeebtii dheerayd eed lahayd waa la qaatay. Waxalla waxaad ku leedahay iska yar, waxalla waxa aad ku leedahay ayaa iska yar. Aqal ma dhisan karti, aqal ma dhisan karti. Hargeysa noocaasaa tahay, Hargeysa dhexdeeda magacaagu waa.
Aniga igu dhacday, aniga aan kula hadlayo iyo igu dhacday waxa aan aniga reerkayagu wuxuu ugu shishayn gaadhay oon aniga laftigaygan kula hadlayo aan deganayn Ceelgaal, Aashacadda, Xirsibow, Banka Ayshaacay, maxaa la dhahaa, Waraabood, Saylac, Toqoshi, ilimaa xadka halkaa ka bax ilaa Ayshaca, Holhol, dhulka reeraha kolla sidaan u baxo kolla soo dhaadhacaanahay. Waxa dhacday in 2000 imikadan 2005-tii aan fadeed kaxeeyey oon geeyey Saylac. Waxa laygu yidhi $150 oo cashuura bixi. Ragga cashuurta iga qaadayey reerkaa Ismaaciil Cumar dhalay bay ahaayeen. Waxaan idhi war anu degaankaana, bal dhegayso kelmaddaa, maalin horena waan sheegay, war anigu degaankaana, reerka dhulka degaana, gurigayagii raaskaygu waa kan, sideed cashuurta iiga qaadi? Halkee taallay adigu waktigii sidaa ahaa ee sidaa ahaa sidaa ahaa? Dhulkan adigu maad joogine, xaggee taallay oo xaggeed ka timidane? Ninkii kolkaan ka yidhi sidaa, wuxuu hadalkii uu ii soo duuduubay: adeerow, dhulkan waan qabsaday, haddaad canshuurta bixinaysa bixi, haddii kalena fadeedku halkaa buu kugu xidhnaan buu igu yidhi. Anigii waan bixiyey cashuurtii, de waan ku qasbanaa, canshuurtii waan iska bixiyey.
Waxa weeye qabsashada uu sheegay waa ta Ciise laynaysa, waa ta dilaysa.
Waa Saylac weliba, waa Saylac, waa Saylac, maaha ma Gaarisiya luga iyo dhulkaad sheegaysid maaha, waa Saylac, waa Saylac weeyaan.
Waan garta, waan garta, waan garta. Qabsashadaasi waa ta adduunka oo dhan soo jirta wey waddanka.
Jawaabtii buu ii soo koobay, wuu ii soo koobay iyadoo farsamaysan. Waxaan ugu jawaabo waan waayey. Haba yaraatee waxaan idhi, war xaggeed ka timiday, war goormaa timiday? Kolkaan idhi adeerow, wuxuu yidhi hadalladaasoo dhan intood iska dhaaftay dhulkan waan qabsaday ee waxa weeyaan canshuurtaa iska bixi.
Qofka dadka qofka Ciisaha iska daaya, iska daa qof kale, qofka Ciisaha wuxuu wata iska daaya, isaga shaksiyadiisa yaa la tagiskareeya. Leanna qofka Ciise markuu Jabuuti ka soo baxo uu u tagayo Saylac tagay, uu Doqoshi tagay oo Jabuuti ah, waa Doqoshi, Saylac iyo maxaa ku dhahayay uu dhulkaa tagay. Isaga qofkii shaksigii laba qof hadday yihiin, labada qofba ninba is 15,000 oo dollar Maraykana lagu taskareeya, madax ahaan ayaa lagu tas ayaa lacagta laga qaado. Qof laga qaado oo $1 oo dadkaa Ciisaha la siiyo ma jiro. Qof Ciisaha oo waxa abuura ma jiro oo sameeya. Qof Ciisaha ku la isticmaalaa jiro oo la isticmaalo sida Ismaaciil Cumar Geelle oo kale oo la isticmaalaa jira walaalka. Oo dadka Ciisahu meel kasta saasaad u silicsan tahay, saasaad u dulmiyeysan tahay, dullinimada adaa iskugu wacan. Dhaqankeennii u soo noqda, dhaqankeennii u soo noqda. Wiilka Ciise ee gaajaysa shalay waxaa layga warramay reero dhan oo wax loo kari oo tiro ah ay carruurta halkaa gaajaysanayaan, ay gaajaysan yihiin, ayaa reero kala oo iyaguba iska lada qof ka naxayo uu jiro. Waa reero kale oo Ciisaa oo iyagii ladan yihiin ayaa carruurta waxay u fidiyaan ay jirto. Waa carruur carruurtooda la daa la dhashay la dhiiga. Waxa weeye dadka Ciisaana isku naxa. Ninka Ciise ee maalqabeenka waxa lagaa helo, ninka Ciise ee maalqabeenkaho ha lagaa helo sida raggaa Isaa ee maaragtay waddankiina dib u qaatay, maaliyadoodii geliyey, maaliyadoodii raggii geliyey. Idinku waa inaad noqotaan, waad ka qanisan tihiin, waad ka maaliyad badan tihiin, waad ka maaliyad badan tihiin, waad ka lacag badan tihiin, waad ka maaliyad badan tihiin.
Madaxweynihoogii ayaa sheegay inay meesha ay ku nool yihiin ay ka quutaan ay Jabuuti tahay. Waad maqlaysay, wuxuu yidhi ilimaa 50kii awowgay, aabbahay, aniga, mid kastoo madaxweyne noqdo wuu sii socdaa un buu yidhi. Kolkaa wax aan garan weyn runtuu sheegay, ma xumo, waa dad walaalaheena, waan waanu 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 waxa weeye waan u safri karnaa, way noo soo safri karaan, laakiin iyo kii hore sidaa noogu soo safrayo oo waa dad walaala aad leedahay. Haddii ay dibindaabiyo iyo masiibo kala iyo dhib kala iyo dhul sheegasho iyo baabi'is iyo dhul iyo dhul iyo isku ekaysiin iyo dhul kala wareeg iyo dhib ay kugu wadaan ka waran, oo maalinta aad qof isdirirtiin ay qofka soo daba joogsanayaan, waa maxay waxan?
Walaalka Midilow, ninkii askariga ayaa la dilay ay Cafartu ku geeraarayeen. Ummadda Soomaali la yidhaa, ka Mooyaale ku nool, ka gobolka shanaad oo dhan ku nool, ka Puntland ku nool, ka Kismaayo ku nool, ka maxaa ku dhahayay soo LFD ku nool oon aqoon u lahayn, ummadda intaa la eg baa ka xumaatay askarigii Soomaaliyeed ee gobolka City ku dhintay, daafacaadda ummadiisa u dhintay. Gobolkii ayaa Soomaali oo dhan baa ka xumay. Reerkaa Gadabuursi hadallada annaga naga soo gaadhaya in ay raggii Canfareed ay u direen, qaarkood u direen, baa farrimaha annaga na soo gaadhaya. Ama odhanaya Gadabuursi oo dhan ma odhanayo, laakiin marka hadalkooga na soo gaadhay, hadday iyagu karanayaan iyagu ha qabtaan, laakiin ummadda Soomaalida oo dhan ayuu ninkaa ka dhintay, askariga ay ka dhintay. Soomaali oo dhan ayuu ka dhintay. Soomaali oo dhan ayaa magaca u qoraysa. Halkii lagu aasay magac baa loo bixiyo, magaciisii baa loo bixiyey. Laakiin hadalka annaga naga soo gaadhay ee reerka naga soo gaadhay inay ku ammaanayaan kuna faraxsan yihiin dilkii askariga ay ku faraxsan yihiin, waa ta u horraysa. Waxaa waa taa, waa farriinta horta aan gaadhsiinayno dadka Ciisaha. Dhowr jeer baan Sharafkiisii gacantaada ayuu ku xidhan yahay. Waa isku tobo sharaf hore Ciise lahaan jiray. Jixihii layskugu tegaya dadka Ciise isku yeer sida ay maad aragtay ay dantooda guud ahaaneed ay u xaalayn lahaayeen. Dad maalqabeena weeye, dhul baad leedahay. Waan horena waanu sheegnay waddanka yar ee Ciise u leeyahay. Itoobiya halkii saacado 200 milyan oo US dollar ay ka samaysa. Waxalla waxaan ku leenahay ma jirto. Inaad waxaaga weydiisatid, xaqaaga weydiisatid, dil maaha, dagaalla maaha. War waxaa anigu xaq u leehay aawe? Waxaan xaq anigu aan u leeyahay dhulka meelyada intaa leegaad ka keentaan magaalada Jabuuti ilaa iyo Diridhaba maalintii waxaa ka baxa ilaa iyo dhowr iyo 3000, 4000 oo gaari. Highwaygu saasuu gaariga isku daba jooga, gaariyadu saasay isku daba joogaan highway. Cilmaaniyadda halkaa maraysa 50 Ciise wax lacag wax naga soo gali ma jirto, wax alla wax naga soo gala ma jirto. Dhulka intaa leega aan leenahay wax naga soo gali ma jirto. Bal xoolo wax meeshaa maraya ee kale jeebadooda ku dhacay, oo haddii aan hadallana lalagu leeyahay dambiil ah, dadkaayoo dhan dambiilaa taa lagu odhan karo. Waa dhulka waa lagaa qaadan doonaa Ciiso, dhulkaaga waa lagaa qaadan doonaa. Sidaa ninkaa ku yiri meeshan anaa qabsaday, Xuseen ku yiri adigaana haysta, awoodayda ayaana ku haystaa, haddaad bixin weydid ma qaadan karti. Waa marka dhulkaaga laguu sheeganayo, waxaagii aad ku tagtay ayaa laguu sheegtay, dhulkaagana waa laguu sheegan doonaa. Ninka Ciise la yaraayo caasimadeeda waa laguu sheegan doonaa iyo inta hoos waa laguu sheegan doonaa, wayna kugu soo socotaana markhaatina waa
Soo gabagabee, soo gabagabee, soo gabagabee, waan ku raagnay.
Waan ku raagnay, waan soo koobaynaa. Waxa weeye fariin badan baan bixinay halkan aan bixinay ummadda Ciisa. Ismaaciil Cumar Geele waxba nimaha alla waxa ii hayo ma jirto. Ismaaciil Cumar Geele waxa weeyaan is arkaya xaaladda uu ku jiro, uu arkaya xaaladda Ismaaciil Cumar Geele uu ku jiro way muuqataa, wuu u arkayaa. Hadalkaaga inaga tagi maayo. Election wax la yidhaha ma jirto. Aqalkiisaa lagu doortay, inta hareeraha ka joogtaa ku yaa dooratay. Food nima weydiinayo, siduu kursiga ugu fadhiyo ugu fadhin doonaa. Iyo wiilasheedaedu adeerka u ahaa isku hareereeyay, isku hareereeyay. Afartii addoonaya ministaraan ahayna ministara maaha na waa kuwa hareeraha iska dhigay. Waxa weeyaan isagaa sii joogaya, isagaa madaxweyne ah, weligiina isagaa sii joogay. Laakiin ta kaliyaad kaga qaadaysa waa inaad kacdaan, nolol inaad yeelataan, waa inaad kacdaan, waa inaad kacdaan. Daahir Axmed Faarax haba nii dambe, laakiin waa waddan badbaadadiisa wey.
Haa, wadankii baa maanta badbaadaa loo baahanya. Madaxweyne magacii meel madaxweyne laga sheegay iyo meel lagu sheego mabay taallaba maanta, waddanba ma jiraba.
Maba jirtaba maanta.
Haa.
Waddan ma jiro.
Waddan ma jiro.
Madaxweyne iyo wax loo doortay.
Anu waxaan intaanad ka bixin halkan farriin ka dirayaa oo live-ka rabaa inaan xitaa ku soo khatimo. Intaan live-ka ku jiray, intaan Facebooka ku jiray, intaan wararka iyo wixii ahaan helayay, waxaan halkan islaam baa gabadh yaa waxa la yidhi caroosaysay. Gabadhii kolkay caroosaysay ay maaragtay carooskii u dhigtay, ay dhammaysay, ay hoyntii ee la gelbinayay, waa alalaas baa la sameeyaa, bahasha la odhanayay. Alalaaskii waxa ka raacaa la yidhi meesha gabadhi ma jirto. Gabadhay malaha ku ogeyd waxoogaa dee iyadoo maaragtay dee aanan hore u soo hoyin, waa dee waa shay ka dhacday dee inay wax la sameeyey tahay, iyagana wax runa tahay ma aqaan. Anigu waxaan maanta halkan ka ogaaday Ciise ma jiro, Ciise ma noolo. Intaasaan halkaa anu dadka fariin uga diraya. Wax Ciise la yidhaaho oo Jabuuti ka jiro amba ka nool, Canfartuna dee dhinaceygaabay ka calaacashaa oo dee waa kuwa iyaguna dee way iska dhibaatadu way jirtaa. Laakiin waxaan sheegayaa horta Ciise ma jiro. Ciise way u dhammaatay. Nin meyda oo dhintay oo la sixiray oo la baabay oo indha lahayn oo dhege lahayn oo qon lahayn ayay reer gacal iyo reerka abtigii, reer abtigii iyo gacalkood ku sadaqadaystaan, ay nohor wadaan oo maqaara. Anigu waxaan leeyahay war meesha ha la qabsado. Meeshaasi ma jirta kala dambayn iyo nabad dambi kama sii soconaysa inta tacaddiga iyo boobka iyo bahdilaadda iyo cagajuglaynta iyo cayda iyo ceebta iyo inta ay ka socoto.
Nabad damba kuma sii jirayso Jabuuti. Iminka ha la gaadhaan leehay, ha laga tuuro kaarteelka lagu shaqaysanayo ee andikaabka meeshaan leeyahay iyo afarta doqon ee marata garab joogto meesha waxaan leeyahay ha la qabto. Anu intaasaan kusoo gabgabinayaa. Life dambana inaan soo galo ma rabo wallahi, wax isoo kiciya mooyaane.
Aniguna waan soo gabagabaynayaa. Dadka muddada dheer aan ka qaadanayna haba iska raalli ahaadaan. Waxa weeye, waxaan kusoo gabagabaynayaa, waqti hore aad tiri waxaad tiri xitaa 5 sannadood isagoo nool iska daya, isagoo 5 sannadood iyo 10 sannadood sii maqan oo dhintay ayaan idin odhan doonaa Ismaaciil Cumar Geelle weli uu nool yahay, oo halkiibaad aamini doontaa inuu nool yahay. Waxa weeyaan, Ismaaciil Cumar Geelle waqtiga maanta la joogo geerina maaha, dhimashana maaha. Waxaan uga jeeda geerina maaha, nolola maaha. Ismaaciil Cumar Geelle geerina maaha, nolola maaha. Waa inta u dhaxaysa waxa ku nool. Hamoodin Ismaaciil Cumar Geelle Ismaaciil Cumar Geelle iyo aad taqaaneen maaha. Ismaaciil Cumar Geelle waa property, isagaa la leeyahay, isaga ayaa la leeyahay.
Waxaan maqlaynay maanta hadalkan kaaga dhex dhece, hadalku bigu soo maaxaa, Somaliland yar la yidhaaho Ingiriiska degan oo layfyada soo galo oo magaciisii muxuu ahaa oo dad badani ku xidhan yihiin oo inan dhallinyaro ah, wuxuu sheegayey in askar badan oo Somalilandna Muuse Biixi uu ugu ballan qaaday inuu Ismaaciil Cumar u keeno oo ilaaliya ama u booba ama u xada ama foodka u sameeya, oo dirayskii wato oo dirayskii loogu keenay halkaa oo tababaro loo furay ayaa la sheegayay. Marka iyagii baa sheegayo, kuwoogii mucaaradkii baa sheegaya inay maaragtay askar loo soo wado Jabuuti, Somaliland laga keenay. Aawe caskartii dadka dhulka ku noolaa? Aawe caskartii reer Jabuuti, kuwii Canfarta, kuwii Ciisaha, dadkii dhulka lahaa aawe?
Waa runtaa, waa waxyaalaha ka hadlayna, calaamadoodii baan arkaynaa. Dad la soo qaado, wasiirka tacliinta uu soo qaado, soo uriyo, dadkii Ciisaha dhacayaan arkaynaa oo reerkaa beritoolana ciidan baa la keenayaa. Ismaaciil Cumar Geelle waa property. Meesha maaliyad baa ka socota. Aqalka Ismaaciil Cumar Geelle habeenkii waxaa la geeyaa $2 billion. Waa $2 billion, kumayaal milyan oo dollar maaha, boqolaal milyan oo
Maba xisaabiyadda lacagta aad sheegaysa isagu iyo waxa weeyaan aqalka unbu isagu sariir unbuu kaga hoydaa, isagu meel unbuu ka galaaye. Lacagtaasi waa lacagtan, haa, lacagtaasi waxa weeyaan waa lacagta daroogada lagu maalgeliyo, maafiyada lagu maalgeliyo, dadka lagu sii waywayo, dadka lagu soo waywayo. Lacagtaasi si kale u shaqaysaa, meelo kale ka shaqaysaa.
In yarkaadi, in yarkaadi, in yarkaadi, walaalkay. Waxa weeyaan lacagta dadka ku nool waa dadka ku nool, dadka ciidanka keenaya wey. Lacagtaa dadka qaadanaya laba shandadood oo afar shandadood oo buux buuxda oo billions, boqolaal milyan oo dollara ayaa Muuse Bixi loogu guray, shandada loogu guro, gaadhiga loo saaray.
Ma lacagta ka hadlisayba, ma lacagta ka hadlisayba kolkuu arkay badideedii?
Shandadaha ay sitaan boqolaal bilyan, boqolaal milyan oo US dollara ku jirta.
Dee ma lacagta uu ishaysan kari waayey? Bal su'aasha waa iyada un baan ku weydiinayaa. Ma lacagta uu ishaysan kari waayey ee dumarkii reer Hargeysa, reer Burcaa u jawaabay oo yidhi: "Annagu Jabuuti wax uma doonano, annagu Jabuuti waxba kama helno, annagu Jabuuti ma annagaa Jabuuti noo amaani, annaga Jabuuti waxba nama siiso, ma annagaa Jabuuti?" Iyay gabdhaha ooyay oo soo galay. Gabdhuhu ma oga dee odayga shadada khalkhalka la geliye loo dhiibay lacagta. Lacagtaas waa lacagta Muuse ka hadlisay, sow sidaa maaha?
Waxa weeyaan dhibaatada waxa geysanay ciidan baad sheegay, ciidan masho qof kastoo Ciisa oo dhaqaaqo haddii madaxa la goyn waayo, haddaad maanta Ciiso kici weydaan, haddaad Ciiso maanta madaxa, waxaad noqon doontaa addoonnadii silsiladaa lagu xidhan jiray ayaad Ciiso noqon doontaa. Fariintaana Ugaas Mustafaan gaarsiinaynaa. Waxa weeye
Ogaasku muxuu hayaa? Ogaasku muxuu hayaa? Ina yaroo, waar ina yaroo shalay la dhasho, inankayga la do-oo uu Ismaaciil Cumar uu amaamuday oo afarta oday iyo dhaqaalahaba uu siiyey, wax maanta uu awood u leeyahay ma jirtee. Waktiga ha kaga ridin dadka. Waxa weeyaan isaga noo duceey unbaa la yidhaaye, Ciise ha tashado, meeshuu doono ha jooge.
Waayo waxaan uga jeedaa walaalkay, waxaan uga jeedaa Ogaas Mustafa waa ogaaska Ciisa. Waxaan ka hadlaya nidaadiisa maaha, waxaan ka hadlaya waa position.
Dee waxqabadkiisaan ka hadlaya aniguna, waxqabadkiisaan ka hadlaya aniguna. Ogaasnimada kuma haysto, waanu ogolahay, waanu ogolahay, ogaasnimada kuma haysto, waa sax sida aad u sheegtay, waa ogaas Ciise. Laakiin waxaan ka hadlayaa bosashinkiisana kama hadlayo oo ogaas maaha iyo malihi, laakiin waxaan ka hadlayaa shaqadiisaan ka hadlayaa.
Kabasiteegiisa iyo kartidiisa iyo waxa ku hareeraysan iyo duruufta ku yimiday iyo sida loo doortay iyo da'diisa, waxaasoo dhan baan isku geeyey. Haa, intaasaan ka hadlaya. Haye, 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 haye.
Anoo dhammayn baad iga ka dhex galaysa.
Haye, raalli noqo, raalli noqo.
Waxa weeyaan horta fariintaasi siday doonta haw isagu ha u qaato, waa garaadle, rag la taliyayaal oo aqoona iyo aqoonyahana ayaa jira oo maaragtay isaga la taliya, inkastuu yahay, laakiin xerada kacayada fariinta gaarsiinta. Marka magaciisana inaan idhaaho magaca Ugaas idhaaho waa dhaqankeena weeyaan, laakiin dad la taliyayaal oo wixiisa fikradahiisa dhaqdhaqaaqa markii la raadisay ku dhaqaaqa isaga nafsada waxa weeyaan confirmation uu ku sameeyo ayaa jira. Marka fariinta gurigii uu Ciise uu lahaa uuba fariinta doonaya inaan gaarsiiyo waa intaas weeye. Ciise meel kasta joogo halis ku jiraa, ee gobolkii Salal halis bay ku jirtaa. Jabuuti waxa weeye waa baaba weeyaan. Ciise waa la ugaarsanayaa meel kastuu joogo. Waa kuwa gabdhahoodii maalinta ragga gudoobay ay afkuub ku sameeyeen. Waxa weeyaan wiil ahaw, gabadh ahaw, meel kastoo aad joogtaan dadka Ciise la yidhahdo, idinkuna isjeclaada, midnimadiinii shaksi ahaaneedna soo ceshada. Wixii taariikh aad gudeen ee aad geyseen ee aad dhigteen ha soo ceshada. Taariikhdii calanka ee aad soo qiseen soo ceshada. Raggii waad garanaysaa heesta mud heesaha calanka niigu deeqay. Waxa weeyaan taariikh malo, magac malo. Oryada wuxuu ku dhintay ayshaca aqal hoostiibu ku dhintay, ayaa raad iyo gaajo ku dishay. Qashiilo waad arkaysaa. Ciisow, boorxumadaasoo dhan iyo waxaasoo dhan adaa iskugu wacan. Nin Isaaqa oo calanka Hargeysa ee lagu diliyey oo nolosha ku nool ma jirayso. Waa cayb ka dhigatay Isaaq, caybay u tahay. Ciisow, adna caybay kuu tahay, soo maaha? Mise maanad fahansanayn? Miyaanad fahansanayn? Miyaanad fahansanayn waxaayoo dhan? Miyaanad fahansanayn haddaad Ciise tahay? Ciise haddaad tahay, gaar ahaan reer Jabuuti haddaad tahay, miyaanad waxaa fahansanayn? Waxa weeye wixii cayb kuu ah ee ceeb kuu ah ee magaca iyo jinsiyadda iyo laysu jiritaankaagaba dhibaato u keenaya inaad ka hor joogsato. Ay kamara ayaa la samaystay, fiidiyoyaal baa la samaystay, Ciise iyo gaajaysan baa loo tagayaa oo maaragtay social media la gelinaya oo su'aalo cay ah la weydiinaya, su'aalo cay ah ayaa la weydiinaya. Dhalinyaro fara badan oo Hargeysa laga keeno fiidiyoyaal iyo loo sameeyo direct Facebooka ugu jira ayaa Carta intay tegeen reer Carta caayaya oo aflagaadaynaya. Waan aragnay, waanan aragnay dhibaatooyinka dhan kastaba waa lagaa soo ataagay Ciiso. Dhaqaalo waa lagaa ataagay, magac waa lagaa ataagay, taariikh waa lagaa ataagay. Meel ataa kaaga socon ma jirto, waayo dhulkaagaa qaali ah ay dadka kale fahansan yihiin oo maaliyadda dhulkaaga oo dhan laga helo maalintii maaliyadda laga hela iyo dadka kale fahansan yihiin. Waxaana kuugu daran labada reer ee dhul la wadaagtay ee Soomaaliya xuduud la wadaagtay ayaa maanta kuugu daran. Labada reer ee adigu aad dhul la wadaagtay ayaa maanta kuugu daran. Ee haddaad iska qaban weydid oo iga joogso odhan weydid, kaama joogsanayaan oo waxay kugu samaynayaan waad arkaysa. Maaliyadda qaadanaya waxaa lagu leeyahay waa lagu cayayaa weliba adoo la qaato maaliyadaadii dhulkaagi la qaatay ayaa weliba cay lagugu daray. Ciiso, cay ayaa lagugu daray. Ka bax caydaa, ka baxa. Ilaahay rag buu niga dhigay. Haddaad dhimatana waa waxa weeye waa dhiman doonta, madaa weligaa noolaanay. Ilaahay rag buu niga dhigay, magaciina ku dhinta. Ninka direyska sida maxaa ayaa direys u sida? Ninka direyska sida ayaa direys u sida. Ma dhimanaysid, mana gaajoonaysid, mana haraadaysid. Yaa direyska u sida? Direyska aad sida maxaad ku qabtaa? Qarankaagibaa baaba noqday. Direyska aad sitid maxaad u sidataa? Muxuuse ku siiyaa? Shalay waxaan arkaya Ismaaciil Cumar Jalo dhalinyaro dirta soo qoray oo kaalaya direyskii baan saarayaa. Dhowr cisho, dhowr cisho kaandayga markuu dhamaada berintooda waa nini caymadin. Faransiiska lagaga qaataa lacag laga qaataa, intaasoo kun oo qof baan qoray ayaa lagaga qaataa lacag. Lacagta intaa lacag aqalka Ismaaciil Cumar Jelle ayay tag. Wax dee damaruniya been miyaan garanaya? Ismaaciil Cumar Jelle oo gabadhiisii sawir intoo halkaa lasoo dhigay tiri bukaaco intaasoo US dollar baan haystaa, ninkii dila lacag baan siinayaa. Runbaa
Waan maqlayay sawirkii gabadha haybadi iyo asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haddee halkan baan ka arkay, armiyaan hadlaa mise waan aamusaabaad lahayde? Bal waxa ku jira odaygii baa ku jira, maxaa la dhahaa, Xareed.
Waan sii daynaya, waan sii daynayaa isagana waa dhamaystiraynaa.
Xareed iyo inta
Waxa weeye madaxweynaha soo socdaali Axmed Faarax arrintiisu waxa noo dambayso. Dadka reer Jabuuti jinsiyadiinii baaba halis ku jirta. Waxa weeye idinkoo cidna ataagayn, reer hebel la ataagayn, waxa weeye maanta ataagiina oo kale ahaatee waxaan idiinku soo koobayaa sidii aad maaragtay kaarteelka iskaga qaadi lahaydeen, kaarteelka inaad iska qadiyo. Waxaa dhibaataa ee dabadjab ee reerka Ciise soo food saaray meesha uu ku dhashay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Fikradda uu ka yimidana waa Ismaaciil Cumar Geelle. Fikrada caafimaad qabtaa ka dambayn doonta waa Daahir Axmed Faarax.
Insha Allah.
Waana sii daynaya.
Haye, aad baan kuu salaamayaa, waan soo aamiin.
Waana mid salaamay.
Haye, asalaamu calaykum, ku soco, haye.
Walahi Mandelo waan wada salaaman.
Haye, maxaad ku darsan maanta? Maanta wax badan iyo siyaabo badan oon u hadlayn baan u hadlaynaa. Wax badan baan lahayn maaragtay reer Jabuuti iyo Jabuuti uun ka hadlaynay, laakiinba wixii waxay u ekaatayba maaragtay sheekada butiile hoos looma qaado, sare looma qaado, inbay wixiiba iskaga ekaatay oo meel cid u dagaalamaysa iyo cid lehba la kala garanayn bay noqotay Jabuuti. Waxa weeyaan waad ogtahay Yurub baad ku nooshahay, qadiyadaha aan dalalka Yurub ka jira dad baa daaha dabadooda ugu jiro oo waddanka dhiso oo mustaqbalkiisa iyo samcaddiisa iyo xagga u socda iyo siduu noqon dooni iyo siyaasadda xitaa hore kuma galaan iyaku oo sawirka hore xitaa inay, laakiin iyagaa sameeya siyaasiyiinta, iyagaa sameeya mashaariicda, iyagaa la weydiiyaa meelaha wax laga dhisayo, iyagaa la weydiiyaa sida uu wax loo. Marka dad waxaan idhi waar dadkiibaa ka maqan meesha. Waxaas meeshan dad baa Ilaahay keenay uu yaa iska lahaa. Gaalku markuu meesha yimiday dad buu ugu yimiday, dadka tareenna laguma soo wada gurin, diyaaradana laguma wada keenin. Ma maqlaysaa? Waa uu ka cuslaaday. Marka aan kuu sii daaya mise xagga kalaan kaa soo qabtaa? Xagga kalaa ka fiican kan suka kalaan kaa soo qaban, sug kalaan kaa soo qabanaya, kan waan ka jaray. Ha, sug, ku soo celi, ku soo celi, kaabaan kaa soo qaban. Soo celi, ku soo celi. War maad maqlaysaa? Waa Xareedoo ka baxday, adaa ku jiray. Xareed, Xareedoo, Xareed, ma maqlaysid? Xareedoo ka baxdaa ku jiraan malay khadka. Waa sugan ku soo qaban saak. Waan maxaa ku dhacay? Ninkii waniga soo qaban kari waay. Iminkaan ku helay, haddaan ku helay, haddaan ku helay, haddaan ku soo qabanaya. Heelada butiilay noqotayba meeshiisi. Haa, raalli noqo. Wax weena wuu cuslaaday, ma garanayo waxay tahay. Hadalkaan kuusoo gabagabeeya meesha heelada butiilay noqotay, sidaa darteed baa naga siisay maanta. Waa dhulka iyaa leh Jabuuti, iyaa leh Jabuuti way baaba'day, iyaa leh war iyaa u gurmada, ma Ciisaa leh, ma Canfar baa leh, ma dad kalaa leh? Meesha iyaa duminaya, ma dadkii lahaabaa wax sidaa u galaya? Ma meeshan kombolooga ku socda iyo qorshaha ku baaba'ayso xaguu ka yimid? Dee hadalladaabaan maanta isweydiinaynay. Ku soco bal. Hay. Hay, yar dalac bal.
Wallahi inuu codku yaryahay malay. Sugbal xaggan aan ka biirshay. Sugbal waan biirinayaa. Waa ka haddaan biiriyey. Hor waa la naqayaa. Hay. Waa run. Mm. Socodka kalena orod miyaad odhan kartaa? Haye. Haye. Waar lama maqlayo buu leeyahay. Haye, bal hadda ma maqlaysiin? Waa bal haddaan u dhaweeyey haddana. Si fiican iminka. Hadda haa. Waar xarig baad ku hadlaysaa baan u malaynayaa, Sakariyo, xarig baad ku hadlaysaa. War xarigga waa la iska yar saaraa telefonka afka loo soo dhow. Ha. Bes iminka si fiican baan ku maqlaynaa. Haye. Ha. Haye. Ha. Haye. Ha. Waar hadda meelad maqlayn, waar dadku waa sidee? Hadda ma maqlaysiin? Bal soo qora haa iyo maya, waxbay kuleeyihiin kuma maqlayno. Malaha waa codkii hore ay soo gaadhay, bal yar, bal inay soo qoraan yar sugay wax yar. Waar ma maqlaysiin hadda? Aniga laftigeyga si fiican baan ku maqlayaa, telefonkii waan ku dhaweeyey, ma aqaana de waxay. Maya baa la soo qorayaa, maya waa kaa, maya baa la soo qoraya. Ma maqlaysaan hadda? Hadda waar waa lala haystaaye, ma garanayo de, bal ku soo adigu noogu soo celi bayba kuleeyihiin ba waxa uu ninkaan sheegay. Haa. Waan ku maqlayaa, haa. Anigu sidaasoo kale ku maqlay. Mhm. Odayadii haa, maxay yidhahdeen intaan cidla nigaga tegin iniguna qarashidiina iska qaata. Waa. Haa. Ma maqal ah war waa yaab de. Ma maqlaynay soo qoreene. Wallaahi waxay kuleeyihiin on talk ba ma maqlaynay kuleeyihin no ma maqlaynay kuleeyihin. Ma maqlaysaan iminka? Haddana waa kasi kalaan u dhigay. Haa, soo koob, soo koob, waa soo koob, hadal iska hadal. Ma maxaan sameeyaa hadda? Anu si walba waan idhi.
Dee maxaan samaynaa? Maxaa xaggee wax ka siiyihiin? Anuu wax walba waan sameeyey balkaada. Si walba waan idhi, bal haddana si kalaan u dhigayaa dee, maxaa sameeya? Waan dul dhigayaa dee haddana meeshaan u dhigay. May, waa kaas, haddana si kalaan u dhigay haddana, bal hay ku soco. Hadda ma maqlaysiin? Haa, saki war iminka war xagga odayga soo galay. War hadda waan ku ya walukaadi hadda warna xagga kalaan kaa qabtay.
Maanaa garanay.
Laa ilaaha illa Allah. War bal ku soco, iminkaan haddana ku soo qabtay si kale.
Haa, imika baa lay maqlayaa.
War ma laba telefoon baad ku kala hadlaynay? War laba meelood baan kaa qabtay, dhibaatada dhacdana iminka helay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Kombyuutarkiina waan kaa qabtay, telefonkiina waan kaa qabtay.
Haa, oo carada odayga maanta waad ku jijibin lahayd bay leeyihin.
War maanta cirkana ma joogno, dhulkana ma joogno. Waxa weeyaan meeshoo cidiba lahayn baan aragnay oo maaragtay sheekada butiila laga dhigay. Aad baan u xanaaqnay. War waxaan leenahay meeshan inaan lay soo gala xitaa ma rabo. Anigaa idhi haddeed waxaan u soo gelayn odaygii oo is doortay, dadkii oo maaragtay meeshoo sii baaba'ayso, dadkii oonan maaragtay aanan lahayn capacity ay isku badbaadiyaan iyo oon diyaar ahayn, oo nin walba uu sheeko jilicsa ka sheekaynayo, identitegoogii oo baaba'ayo, waxaasoo dhan kolkay isku biireen. Wallahi waxaan idhi meesha khalaas, 5 sana iska aamusnaati baa idhi. Maxaa sameeyaa? Wuu is doortay.
May oo waa inaan bedelno ciyaartii Afrika maarag.
Haa.
Waa inaan bedelno. Horta inaad joojiso lifeka ha isku dayin, sababtoo ah shalay maynu haynin lifeka iyo hadalka.
Haye.
Waxaa la yidhi qosolkuba waa hiilo, ma garatay?
Haye.
Qosolkuba waa hiilo, soo ma maqli?
Haa.
Hadalkaa aad hadlaysiin rag badan buu toosiyey, dadkeennana wuu toosinayaa. Hadal baa wax lagu bilaabaa, ficilkaa iman doona, ma garatay?
Haye.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam 13 sannadood baa dadkiisa doosaha laga tumiyey, hal maalinna qori muu qaadan, ma garatay?
Haye.
Dad buu dhisayey. Waa inaan dadka halkan ka dhisno. War waxaan haddii la jabay horey baa loo jabi jiray, waa laga soo kacaa. Ma ahayn jabiddu dhibaatada ma ahayn ee waa ka soo kicidda. Midna wuu ka soo kacaa, midna markuu jabo yidhaahda waa ta adduunyaba soo rogmatay, maxay kala
Dee waa runtaada, hadalka adaa watee, hadalka adaa watee. Demid sizekii ama demid tricekii waa adiga ogaa wixii halgan la galay, wixii barashan la saaray, wixii la iskugu tegey, sidii wax loo qabanqaabiyey, sida u kala daadatay ee si yaroo fudud waa kii dadkii u kala iibsaday, u kala daadiyey. Haddana waa aniga nidhi war bal haddana ma dhufte lama dhuftadii unan ku hayn mayna, bal haddana sanadka kale haynoo noqoto. Dee haddana waa adigan arkay uu isku keen hor doortay, annakoonan wax isku taga, wax isku tanaasula, wax midow ah, wax isgarab joogsi ah, mid walba uu koonihiisa ka waraa waraa leeyahay, oo dhulkiina la iskaga badoodayo, dadka la iska sheeganayaan oo la iskaga badoodayo, oo warqado kale iyo balaayo loola soo baxay oo warqado la bedelanayo magacdii. Dee waaba yaabayba oo rag ay leeyihiin aniga beesha hebel baa la ii doortay, beesha hebel ee barakaysan ayaa aniga la ii doortay uu leeyahay, oon waxba laga qabanayn, oon laga eryayn shaqadii, oo ninkani waa qabyaali haa aan la odhanayn. Oo haddii aad adigu ka yaraadashid eri keliya, eri keliya haddaad tidhaahid oo danta reerkiina ama dadkiina aad ka hadlaysid ama danta faamigiinana, waa qabyaali lagu leeyahay.
Horta may, waxa weeyaan haddaad arrimaha maaragtay Israa'iil qaarkeed ka hadashid, adduunkana halka joogna maaragtay, xadhig maahan.
Haa. Haa. Haa.
Waa xadhig, kama hadli kartid baa lagu odhanayaa. Haddaad Nebi Maxamed ku galgalanaysana sidaa doonta ugu galgalo, oo almost 2 bilyan oo dadii ay aaminsan yihiin, ma garatay?
Haye.
Waxa weeyaan qofku markuu isagu qof iska dhigo iyo dadku qof u arkaan ragga tolka la yidhaha maarag si xad Muuse ha ka sii ahaadaan, iyagaa alle ka dhigay.
Haa.
Adigu sariirdaadii dhukanayd iyo tii dhagaha ficnayd ba lagama iibsanaya $20 bay joogtaa. Marka anu lama yaabay, iyagaa toodii qiimeeyo, wuxuu doona ha ku waraa waraa idhaahdo, ma garatay?
Haye.
Laakiin halkaa iyaga waxaan leenahay inta nala degan Halkaa Siyaad Barre waxaad ka gelgelinayseen soo cadaalad darri ma ahayn? Waxaad hawdka u gasheen muxuu ahaa? Ma wax biirsay ahayd mise cadaalad bay ahayd? Tii baan doonaynaaye umusha ilow dhowe ukul ha noqonina iyaga leenahay, ma garatay? Dadkeennana Jabuutina innagaa dilnay, westernka dadka joogaa dilay. Haddaan maanta mashquulin lahayn ambaasaadka Shiinaha, ma arag, ka Maraykanka, ka Faransiiska, shirkadahan diyaaradaha ee Jabuuti taga, Qatar Airways, Air Franceta, Air Ethiopia, waxaan haddaan ku wada hor bannaan bixi lahayn, ma arag, oon 20 20-ka qof ka bixi lahayn, ka bixi lahayn oo 200 iyo 300 iyo 500 iyo lagu soo bixi lahaa, waxaan way isbedeli lahayd. Halkan baan ka cuna qabatayn lahayn, dadkeennuna way kici lahaayeen. Laakiin nin xaafadiisii ku jiraan waxaan leenahay diyaarad soo raac oo qori soo qaado. War ma nin socodkii ii diiday yaa qori ii qaadanayo dhufays kala?
Sakariyo, waa runtaada. Waxa niyad jebinta ii keenayo ee aniga isii niyad jebinaya waxa weeyaan dadkii ood arkaysid sida uu dhulkoogii loogu boobayo ee loo baabi'inayo ee loo tirtirayo ee khayraadkoogii loo guranayo. Ee wax badan baan ka hadlay aniga ninkii halkan joogay oo maaragtay aan si fiican uga hadal ayaa halkay isgarab joogsan lahaayeen, isdaba joogsan lahaayeen, nin walba uu Facebooka maaragtay uu ku caashaqsan yahay inuu meesha keligii ka hadlo, inuu xisbi baan ku dhawaaqi yidhaaho, inuu ka kale ee ka soo horjeeda maaragtay ee la halgamayo uu cambaareeyo, uu dhaleeceeyo, uu caayo. Halkuu ku tiirin lahaa, halkuu ku dari lahaa waxa ka dhiman inuu kaa ka soo horjeesto, inuu kala qaybis ka shaqeeyo, inuu maaragtay isku soo dhoweyntii kala ilaaliyo. Marka waxa weeyaan rajo dadkii hadal ku jiray halgankana rajo fiican kama qabo. Dadkii Jabuuti joogana waa adiga leh ee de adigii baaba yidhi nin orod nin socon kari waayo orod lama yidha haatan. Marka rajo la'aantu waxa weeyaan haddiina sidan si loo bedelin. Hadalkayga anigu waxaan ku soo gebagabeeyey, waar qoyskii aan ka dhashay ee Ciise la odhanayay, hadduu Itoobiya ku nool yahay, hadduu Jabuuti ku nool yahay, hadduu Soomaaliya ku nool yahay, Ciise ma noolo. Anu waa qayladhaantaan maanta diray. Wixii uu taageero ka dayanayo iyo cidduu la heshiinayo, anu cidna dhulka ka baxa, cidna dhulka ma lihidini, cidna ma turayo, cidna ma turqayo, cidna ma ceebaynayo. Laakiin waxaan leeyahay dadkaasi inay baabi'een ayna jirin ay yaan arkayaa. Intaa inaan farriintaa u sheegana waa waajib.
May, taas way jirtaa inaade taa waa layska indhatirayaa maahine. In quraata iyo afartiisii ilmaadeen rag kuma dul tunteen hadduu reer ku jiro, ma garan? Laakiin baaq kale waa inaad maanta baaq kale la diro, waa inaan diyaarino westernka iyo haddan intaan joogno, ma aragta, waa inaan ka diyaarino dad ood liisti la qoro ood maalin walba soo gasho, banaanbaxyo isku diyaarino, weliba banaanbaxyo aan 20 qof ahayn inaan samayno, lifekaaga laisrejistareeyo, ma garatay? Waxa ugu waaweyn ee dhibka nagu haya ee dadka sii gura ee soo gura waa diyaaradahan Air France iyo kuwan, ma garatay? Ambaasaadka Shiinaha, kan Ethiopia, waxaan kan Faransiiska, waa inaan halkan ku xaydana haddii hore. Waxay naga baxaya male, nin ina dilaya ma jiro, booliis Cabdilaahi Cabdiyo dariiqi noo joogsanaya ma joogo, ma garatay? Waa in qorshaha aan galno weeyaan inaan tusno inay waxay dhab naga tahay oo barafka usoo bixi karo. Haddaan laakiin habeen walba 20 qof kusoo baxno, ma soconayso. Anigu waxaan qabaa in isbeddel imanayo haddii banaanbaxyaa la helo 300 iyo 400 ah goor walba. Ambaasaadkan, ambaasaadadan wadamada inala degan oo dhan Yurub bay joogaan, ma garata? Waa inaan halkan ka abaabulno. Markaan halkan ka kacnay wax soconaya, laakiin han qori qaadanno. War ma nin booliis isiidaa odhan kari lahaa qori ku qaadanaya? Dadkan qalbi ahaan baa loo dilay iyo maskaxiyan, ma garata? Ya Fircoon waa taqaanaa, intuu Nebi Muuse usoo bixin maxau ka yidhi Yuhuudda? Waar inigu nin maba dheli kartiin buu ka yidhi, inagu nin ma dheli kartiin, ninkay dhalaan badda waa kii qoorta ka goynaya, ma garan? Kolka waxa weeyaan dadka marka niyadda lagaga kaadiyo waa sidaas. Dadkeennu dadnimadiina way ka dhaadhaceen, xayawaankiina may gaadhin.
Wallahi.
Sababtoo ah hadday in yaroo dadnimo ku jirto, nin shan waqti tukanaya salaada, ma arag, oo salaad tegaya oo saf galaya, safka salaada waad aragtay istawu marka la leeyahay waa militariga sida u joogsadaan. Ilaahay shanta waqti wuxuu noogu soo dejiyey waa sida militariga, inaan orderka qaadano, amarka qaadano, safka garabka garabka walaalkaa ku qabatid, ma garan? Dadkii salaad bay ka soo baxayaan, banaanbixiina hal rash buu kusoo ridayaa booliiskii, ninkii ninkan garabka ku hayay baa cararay. Salaadu maxay qiimo kuu samaysay markaa?
Waxba qiimo kuma samaynta. Salaadu waa training dhan, ma garat?
Haye.
Ninkii imaamkii Jabuuti joogay wakaa khudbadda iska jeedinaya, jimca walba ka sheekeynaya sida loo istijoodiye, waxaa ka sheekeynaya iimaan iyo wax ka sheekeynaya. Marka dadkeennu innagaa dilnay baan qabaan, maskaxiyan bayna u aamineen inuu ninkan ilaah yar yahay, ma garata?
Haye.
Qofka haddaad aaminto inuuna dhimanayninna waa mashaakil kale. Sababtoo ah wax markay kuleeyihiin mar shanaad iyo mar lixaad iyo mar toddobaad soo noqo, waxay aaminsan yihiin ninkan inuu dhimanaynin. Hadday aaminsan yihiin inuu dhimanayo oo 80 galayo iyo 90 jir, ma arag? Mar shanaad iyo mar lixaad soo noqay odhan lahayn.
May.
Ma Ilaahay baa u dhiibay bay odhan lahayn? May idhaahdeen de waxaa oo dhan. Marka baaqaad sheegaysid baaq kale ka dabageeya, ha la diyaariyo. Anugu mustaxiil baan ahay, ma garatay?
Haye.
Ha la diyaariyo inaan banaabaxyo waaweyn oo aan ambasaadadan iyo dowladaha nala wada joogay dhulka.
Oo de haddaan kelmad ku weydiiyo, shalay dadkii waddanka Maraykanka ee laga helay codkoogii, vote-kii laga helay Maraykanku, waad og tahay, waa dowladaha ugu waaweyn ee dimuqraadiyadda ku faan awoodda. 5 sannadood buu joogay ninkii Donald Trump, waad og tahay, ilaa 4 sannadood. Waad og tahay inuu awooddii uu 5 sano joogay cod lagaga qaadi kari la'yahay.
Ha ha.
Oo uu xoog inuu adeegsado oo gurigii maaragtay sharci dejinta oo u daato, wax weligeen aanan ka dhicin Maraykanka, waa adiga arkay. Marka Warka waxa weeyaan ninkan wuxuu haystaa waddanka waa 42 sano, 43 sano weeyaan.
Maxaad ka sheegaysaa? Jabuuti.
Dadku waxay ku leeyihiin 5 sana ha loogu daro, waxay noqonaysaa 43 sano, 48 sano. Xaqiiqatan waxaan sheegnay oon u caddaynay oo dadka aqoonta leh ama da'da hore jooga ay garanayaan ninkan inuu 20 sano amba 15 sano Xasan Guuled waqtigiisii waddanka xakumayay, 15 sano isagaa xakumayay.
Waa
Waxa weeyaan isagaa waalay oo dadkiina ku diray odaygu, kanaa kaa soo horjeeda, kanaa kaa xun, kan itikhaari, kana bedel, kan eri, kan dhaadhici, kan xidh. Meesha siduu kolkuu safaystayna waa ka iskaga wareegay ee odaygii maaragtay ka qaatay. Marka waxa weeye ninka 48, 43 sano wax kugu qaban waaye, 5 sano wax kugu daray. Maxaa soo kordhayay yidhaaheen dadkii? Waxaan ku jawaabnay tiradaa kordhayso, 43, 48 bay noqonaysa, laakiin wax kaloo isbeddel ah lama arkay inay wax dhibtu korodhaa dhici karto. Marka maxaa dee xal ah, maxaa xal ah oon aan dadka u sheegnaa? Bal noo sheeg, bal haba ila sheeg ama kula sheego amba adiguba sheego, maxaa xal oon dirnaayoon idhaahnaa? Anigu waxaan leeyahay guriga u daata, guriga maanta uu ku shiraya kongareega in loo daato iyay ahayd, in guriga loo daatay ahayd. Ilaan waxa weeyaan waa cadaalad darro wuxuu samaysanaya, sharcigii buu ku tumanaya. Donald Trump iminka shalay guriga waxaa loogu daatay sharci darro, baleeg iyo ku sharci haa. Waxa weeye vote la tiriyey oo digital ama lagu tiriyey oo dad dimuqraadiyadda u bislaaday ay tiriyeen oo si cad loo footeeyey oo lagu laamay oo la kontaroolay oo delegeeyadii ay joogeen oo sidaa loo tiriyey oo 10 jeer la tiriyey oo gobol walba iskii ugu laamay oo natiijadii la soo saaray ayuu diidanaa ninkan. Sidaas qofku gar iyo gardarraba waa inuu wax diidi karo. Waleeg taasaan ka wadaa, gar iyo gardarraba qofku waa inuu wax diidi karo. Anigu waxaan leeyahay dadkan xoog ha la adeegsado, wax kale oo la qabanayo ma jirto. Xoogna qori maaha waxaan sheegaya. Ha loo daato guriga Ismaaciil Cumar, ha loo daato meesha uu ku shirayo, ha loo daato madaxtooyada. Haddii kale niicda naga daayda, aniguna Facebooka waaban daynayaaba, maxay ka soo galay?
May, waa run, waa in loo daato weeyaan, laakiin dadkani dad daadanaya uma eka, sababtoo ah dadkeenu maba damqanayaan. Dadkeenu ma aragtay? Ma damqa, hadday damqanayaan, waar maxaa Ismaaciil in loo daata ka sheegaysa? Cabdilaahi Cabdida xaafadaha iyaalka qaata, adigu yaa tahay? Kani waa reer, waa lagu baahnaa xere kan Cabdilaahi Cabdi iyo raggii ka hooseeyey baa la dhaafi laayay. Ma Ismaaciil bay u daadan karaa? Hadday in yaroo damiira iyo in yaroo nacdin ay wax nacayaan ay jirto, ma aragtay, waa hore iska qaban lahaayeen. Marka inagu socod ha ku darnaanay, hadalkii socod ha ku darno. Muhiimadeydu ani waa taa. Way dhammaatay xaafadahan fadhino Yurub, dadkeenna jooga in la diro oo socod ku darno iyo banaanbaxyo oon westernka si fiican u soo jeedin. Halkan baa waddan walba laga abaabula dadkooga dibadda jooga, ma arag? Markay hurdo diidaan ay wereeriyaan European Unionka, ay wereeriyaan ambaasadada wadamada u jooga, ma arag? Maalin kasta inaad booq ku hor joogo ma adkeysan kartid. Ambaasaadka Faransiiska haddii bishii shan jeer lagu soo noqdo uu adduunku arko, war wuxuu leeyahay soo laygu waasho, wuu hadlayaa, ma garan? Kii Etoobiya sidaas si leeg, Diyaaradahan wada baxaya, maxay, Air France, Qatar Airways.
Dadkan maxaad ku dari lahayd dadkan mucaaradka ahee, muxuu ahaa, ama activist ha ahaadaan ama xisbiyada Facebooka ka dhex furtaan ama xisbiyo hore hala ahaadaan, nin walba halkiisa uunu ka hadhadlaya eh aanan weli hayn wax isku taga, wax communique ah, wax tanaasul ah, wax maaragtay talo ahoo ay gaadheen? Waxaad ka arkaysaa inay tafaraaruqsan yihiin baa xitaa arkaysaa. Maxaad odhan lahayd iyagana oon halkaa uga diraysaa?
Iyaga wallahi waxaan odhan lahaa, mataqaanaa, kolley wax weyn may hadeen, anigu waxaan odhan lahaa war hadalka socod ku dara. Hadalkan haddaad heshiin weydeen.
Kala socodkana isla socosho ku dara.
Haa, kala socodkaa dadku iyagoo u kala socda yay wax ku midoobaan, waxna ku kala
Iyagoo wada socday wax ku midoobaan, haa.
Haa, Yurubna waa sidaa. Baarlamaanada Yurub baan TV-ga maalin walba ka daawataa. Baartiya waxay ku wada socdaan laba shay quraata, 50 shayna isku khilaafsan yihiin, ma garata? Waxaa inigu iyagu inay soo kala doortaan kursiga iyo dadkii. Ilan kursigan hadday Ismaaciil ka dhaadhiciyaan, dadkii la xakumayay baa maskaxiyad iyo qalbiyanba u dhintay. Markaa ma dad taantaanyaal ah oo waashay oo jaad iyo sigaar iyo khamri iyo maxay hayday balaayo cabaya ayay doonayaan inay xakumaan, mise dad damiir iyo dadnimo leh? Labada ha soo kala doortaan. Ninkii dad doonaya nool inuu dalkiisii ku gaadho uu xakumo, ma aragtay? Dee kursiga wuu iloobi. Kii kursi doonayana ha fadhiyo dee lifeka oo ha idhaahdo Ismaaciil baa erinaya, boqoriga ha qaato, keliga ha erin. Danta u weyni waa dadka in la badbaadiyo, innaguna isbadbaadiyo. Keligood maahayna, maca innagu inaan isbadbaadiyo. Jiritaankeenii baa ku jira, soo maahayn?
Dee maxaa kuu hadhay kolka adoo halkaa ka hadlaya maanta, example baan kuu sheegaya, adoo halkaa ka hadlaya maanta oo lifeka ku cabiray ra'yigaaga oo maaragtay in ninkii walaalka ahaa ee Jabuuti joogay, example, dee la kofakeeyey, dee waad ogeyd wixii dhacay, datay ma rabo, soo ma ogeyn?
Haa, waan ogaa.
Qof aan shaqadiisa ahayn, oon mucaarad ahayn, oon life ku jirin, oo dowladda u shaqeeyo, oo qof mas'uula oo bulsho malaayina shaqo u hayo, in la kofakeeyo, loo yeedho walaalkaaba halkaa ka hadlaya la idhahdo, oo awood waa awood billiqa ah dastuurka u fasaxaya ee maaragtay qofku hadduu da' yahay, uu da'diisu ay gaadho 18 wixii ka sarreeya, ma xakuntid, ima xakumo. Walaalkay hadduu yahay ima xakumo, la ima xidhi karo, la ima qaban karo, sharciyan ma aha, isku ra'yi ma nihin. Haa.
Way moodayaan inay saa naga aragti karaan. War hadda hadday reerka dhan wada duubaan, ma arag, anigu kun dib ugama noqonayo hadday reerka dhan wada duubaan. Marka muhiimadda waxaa ka muhiimsan dadkeennii iyo dalkeennii. Dalkeennii kontrabaan buu yahay. Gabadhii baa kontrabaan noqotay, raggii baa kontrabaan noqday, markii dariiqyada laga qaataa baa layidhi, ma garata?
Haye.
Waxa weeyaan tani hadday duubaan xataa reerka dhan, cidaan uga noqonayno dib uga noqonayno ma jirto. Laakiin inaan dhaqaaqno weeyaan. Hadalka Mandela inaan ku darno dhaqaaqii, in hadda la isku diyaariyo. Adiguna dee adaa lifeka goorka ku jira, waa in la diyaariyo mudaharaado nidaamsan oo 20-ka qof dhaafsan oon wareerino raggan waddamadeenna degan ee ambasadada ku wada jira, ma aragtay? Kol haddii Africa ay dadkeenii ku dhici waayeen in ambasadka adeegsa Ethiopiaankii, kii Faransiiska.
Me adiga iyo anigu waxaan ku nool nahay Scandinaviumka. Scandinaviumka waad og tahay inayna dana badan Jabuuti ku lahayn oo maaragtay aynan safiiraba ku lahayn, xitaa consular bay ku leeyihiin, waad og tahay afarta waddan.
Sax.
Afar waddan oo isku tagtay waad og tahay oo hal consul ku leh, haddamaha safiir hal consul bay ku leeyihiin. Marka waxa weeyaan dadka Ingiriiska jooga iyo dadka Faransiiska jooga iyo dadka Belgiga jooga.
Haa, sidii aan ugu sheegi lahay iyagana u farno, ma arag? Annaguna inaan diyaarsannahay, horta midaan anu ahay waan diyaarsanahay, ma garatay?
Haye.
Inaan wax walba dhulka dhigno, hadday xataa noqoto weekend kasta, ma aragtay? Inaan wax walba dhulka dhigno, shaqadeedna dhigno, sababto ah waxaan u hadlaynay maaha inta inay dadku kacaan, waa in ay reality isku bedesho. Marka kuwaasaan badanka u sheegayaa, hadday Ingiriis noqoto, hadday meel walba noqoto, waar ciidan, waar qofaan daynayna male. Xataa diyaaradaha Jabuuti taga, ma aragtay? Diyaaraduhu waxbay noo dhibeen.
May.
Kuwa xataa in lagu hor banaanbaxo, waayo diyaaradda waxa dhacaya mataqaana? Shan jeer marka lagu banaanbaxo, cadaankii tikadada ku goosanaya ka cararaya, soo ma? Marka iyaga qasno oo cid walba qasno, waxa weeyaan waa inaan galno l'attaque, c'est la première défense. Waa inaan weerar galno. Ismaaciil muddo badan buu weerar ahaa, ma garat?
Haye.
Waa waqtigeeni weeyaan. Hadal iyo socod waa in la isku daro. Anu taasaan odhan lahaa.
Mucaaridkana laba hay soo kala galaan, inay dad inay maamulaan doonayaan iyo inay kursi doonayaan. Ninkii kursi doonayo dee life ku fadhinaya oo Yurub xataa banabixiyo waxma diyaarinaya. Kii dad iyo dad iyo diin iyo dadnimo doonayana socodka uu beerini. Intii horeba way wadeen oo way wadi jireen, ma garatay? Oo malihiin waxba may wadin, haddana inay kordhiyaan ayaan doonaynaa si dad loo xaro dadkeenii aan qaar ugu gaadhno. Intaa baan anu odhan lahaa, kolley waa inta garaacayga un.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wixii kalena de iyagaa ku dari doona. Waan isalaamayna, waan ku salaamayna adigana. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Aad baan niiga mahad celinaya dhammaantiin intana daawanaysa, intana la socota, intana suufaynaysa, inta layga iyo loofka iyo noo saartay, na kuraajiinaysa iyo qoraalka iyo dhammaan ee waktigana siisay. Maalin wacan oo wanaagsan. Jabuuti way baaba'day. Maanta warkii waxaan ku soo gebagabaynay, Jabuuti ma jirto. Jabuuti dadkii lahaaya ha kacaan, Jabuuti dadkii lahaaya ha qabsadaan. Jabuuti waxay noqotay meel kontrabandka iyo budhcadda iyo maafiyada iyo dhaqaalaha lagu boobo. Jabuuti waxay noqotay meel wax lagu kala beddesho. Magaca Faransiiskii baa u bixiyey la terre change, maxay ahayd, rencontre le change, meel lagu kulmo oo wax lagu kala beddesho. Jabuuti waxay weeyaan in waddan ahaan laga saaro oo laga dhigtaa la rabaa meel deked ay wax ka soo degaan ee Geeska Afrika wax uga soo degaan, ama safaaradaha iyo ciidamadaas iyo ay ku kulmaan ay darowga ka fulsadaan. Jabuuti dadkii ilaahay ha qabsado, hadday Ciise yihiin, hadday Canfar yihiin, hadday kuwo kale tahay. Dee ninka meesha leh u naxay uu qabsadaa, uu dhistaa, waxbuu kusoo kordhiyaa, waxbuu ku daraa. Kama shaqaysto, kama shaqaysto oo intuu dhaqaale ka urursado meel kale uma diro, laakiin uu ku dhisaa, guri buu ka dhistaa, guri buu ka iibiyaa, dhaqaalaha ayuu ku kabaa, caskartuu dhaqaale ku kabaa. Laakiin waxaan arkaynaa dad ganacsada ah oo dhaqaalihii maaragtay ku kabaya, waddamo kale ku dhisaya, gobollo kale u diraya, dhul kale guryo ka dhisanaya. Jabuutina maaragtay aad arkaysa siday u egtahay. Marka waxa weeyaan waddanka haddii uu dad kalihi ay ka xumaadaan, dee iyaa maalgelinaya? Maalgelinta waxa sameeya waa waddaniga. Qofka waddanka maalgeliya ee waddankan maaragtay u yeela bilicda si uu waddankan u noqdo meel soo jiidasho leh oo dadka maalgelintu ay yimaadeen oo dalxiisku ay yimaadeen oo dal sharaf iyo samcad u yeesho dadka leh weeyaan. Haddii dad shaqaale oo ay noqoto meel meeshu meel laga xamaalanayo oo nin walba uu soo xamaal tegey, dee nin walba biilka reerkiisiibuu u diraya, biilka nin walba reerkiisiibuu u diraya. Marka waxa weeyaan guri kama dhisayo qurux badan, maalgelin ma samaynayo, ciidamadu hadday u baahi leeyihiin ma kabayo, dowladdu hadday bajetkeegu yar yahay ma kabayo, dhaqaala cashuur daacada ma bixinayo, wixiisoo dhan wuxuu ka dhigaya musuq maasuq iyo contraband. Marka waxaan leeyahay meeshan dad ha loo helo, haddii kala dee meeshaan leenahay iyo magaceega ha la iska daayo oo magaca uu Faransiisku u bixiyey meel wax lagu kala beddesho oo lagu kulmo ha loo daayo. Anna kaalihii iyo annakaa u soo horrayna iyo annakaa degi jirna iyo adeerkaybaa guferneerka ahaa iyo warkaa inta la iska daayo iyo waan u soo halgamay, ha la iska daayo meeshaasoo ha loo daayo meel lagu kulmo wax lagu kala beddesho. Magacaa ha loo daayo, waa sax magaca. Haddii aad leedihiin oo dad leh ay jiraanna, ciday doonaan baa ha dhistaan, ha hagaajistaan, ha qabsadaan. Waa 43 sano wixii gaalku kaga tegey wax ka burburay mooyaane, afar siitey oo la kiraysto oo dee af un iska dhistay oo kiraysto oo lacagta lagu dhisana weliba shacabku bixiyo oo canshuurta shacabka lagaga bixiyo oo khasnada dowladda laga bixiyo, kiradoodana khasnad la iskaga shubto. Afartaa sitey baa la dhisay iyo afar dekedood oo ay ka adeegatay Itoobiya. Wax alla wax kale oo lagu daray eraboorkii gaalku kaga tegey, dhakhtarkii gaalku kaga tegey, dhakhtar kale haddii la dhisay maxaa ku biiray? Haddii dhakhtar la dhisay maxay dadka reer Jabuuti u dhakhtar la'yihiin oo Turkiga iyo mase ay ugu dhammaanayaan Itoobiya u tagayaan? Dhakhtar laguma darin. Haddii la dhisay dhakhtarku waxba kama dhigin, mishaharun buu nagu soo kordhiyey, daynun baa lagu dhisay, dayntii lagu dhisay unbay dadku bixinayaan, shaqaalo badan baa la qoray, qalab ma dhex yaallo, male maaragtay tayo maaragtay isbisaalite ma yaallo. Maxaa jiro? Wax jiri ma jiro. Been yaa la isku sheegin. Jabuuti baa duushay iyo Jabuuti baa hore u martay. Afar qof baa wax ku kala bedelatay Jabuuti oo wax ku cunta iyo intii wax iyo dhowr qof oo inta ka daadata xaabto. Dee u daaya waddanka, naga daaya. Marka aad baan nii salaamayaa. Habeen wacan oo wanaagsan. Waktigu maanta oo ila dheeraaday, maanta wax badan baan ka hadlay. Haddii ay dad si kale u qaateen, anu dad baan dhulka saarayaa, dadku dhulka ma lihidi, dhulka annagaana noogu yimiday, dhulku waa sidan iyo Waanu fadeexadaha iyo kala fuqooqa ma galayo. Waxaan leeyahayse jiirjiirka iyo maaragtay dhabarka la iska tooganaya hana naga daayo. Dhulka ha lagu wada noolaado. Nin dhagax dhagaxba halka alla dhigu yaalla, nin waliba wixii uu Ilaahay siiye u haystaa. Qabyaaladda fool xun ee annagana nanaga leeyahay qabyaali baa tahay, idigu qof kastina uu huwan yahay, qofku isagu haysarka shaarka huwan yahay. Shaarka aad huwan tahay adigu is arag, qabyaaladda aad ku shaqaynaysa is arag. Marka waxaan meesha waxaan ka dhimanayna waa cidda aan talada u dhiibanay. Dhibaatadaasoo dhan waxa aabba ka ah iyo cidda ay maaragtay mas'uuliyaddeeda leh waa cidda 42, 43 sano talada noo haysay. Cafar ma eedaynayo, Gadabuursi ma eedaynayo, Isaaq ma eedaynayo, Carab ma eedaynayo. Khasaaraha iyo dhibirka, dhabarjabka iyo dhibaatada iyo dibudhaca iyo baaba'a waxaa leh dadka mas'uuliyadda ugu sarraysa iyo inta ugu muhiimsan waddanka ka hayo 42 sano, eed weliba ku taageeraysiin, eed u caleema saarteen maanta, eed ku doorateen gurigii ummadda, eed weliba 5 sanoo kale sii jooga leedihiin. Kaabaa dhibta leh. Aad baan iniin salaamayaa. Dhib iyo dheef waxaad qabtiinba, qof walba quruska meesha Alla ugu daray ayuu ka cunayaa. Laakiin meeshaad dhex joogta magaceed leedahay, samcaddaadu maxay tahay, maxaa kuu dhisan, dhulkaagu siduu yahay? Nin walba dhulkiisii buu dhisayaa. Cawsaa la dhisay, waxaa la dhisay Jigjiga, waxaa la dhisay Somaliland, Booramaa la dhisay, Hargeysaa la dhisay. Dhaqaaluhu ha yaraado, laakiin waxa weeyaan waxaa ku muuqda dhulka sida loo dhisay, sida loo iibsanay, sida ganacsigu u socdo. Dowladiyeyna waa run, budget badan ma helaan, laakiin waxa weeyaan shacabku way furfuran tahay baasha.